Maanta waxa aan la yaabay oo afariir igu noqotay oo afkalaqaad igu noqotay qof wal oo reer Somaliland amba qadiyadda Somaliland wax ula yaabo oo logic magac maskaxdiisa gelin ku noqotay sida uu xukuumaddu uga jawaabtay. Annagoo markii hore la yaaban aamusnaanteeda, wallaahi bilaahi markuu ninkaasi hadlay waxay tidhi aamusnaantii baaba sidhaantayba, manuu hanjabin, manuu nimankii ma iman kartid muu odhanin, gebigiisu silan sugan buu hadalkiisu. Waan diidanahay, waanan ogolahay. Weligaana markaad gorramayso amba hadlayso waa inuu hadalkaaga uu caddaadaa, in muhmal gala maaha. Ninkaasi wax alla manuu hanjabin, ma iman kartid oo kuma dhacdid muu odhan. Laakiinse anigu fikirkayga waxaan u qaatay inuu garaadadii baryayo, inuu garaadadii baryaa naga dhexaysay, dagaal baa naga dhexeeyey, Somaliland baa diidanahay buu lahaayeen, calankii Soomaaliya taagnaa ay taageen. Maanta niman la sasabo iyo niman la soo dhaweysto, hore u soo dhaweysan lahaa macala la baryayo, isagoon Xamsa iman baa la baryi lahaa ay baryayaan. Laakiinse fashilka siyaasadeed iyo xukuumaddan fashilkeeda ayaa inoo muuqday maanta. Marka anigu haddii aan hore qarannimada aan aad ugu adkaan jiray, haddii aan odhan jiray qofka biniaadamkii qofka intiisa waa la qaraa, Khaatumo State anu waan aaminsanay. Hadday loading kusoo jiraan Awdal State iyo SSB State ka taageero hore ka taageeraa noqonaya. Wallahi wallahi meeshan wax lagu diido ma diidma, xukuumaddii dhammeed ee maamulaysa ma diidana, wax raalli bay ka tahayba, iyadaaba u sacabtumaysaba, iyadaaba inay maamul yihiin oo ay powerful leeyihiin iyagaaba qirayaba. Marka inaan xaasida ninka Awdal State jooga iyo SSB ga ciidanka samaystay inaan xaasida mite waa maya. Wallaahi nimankaa Habar Jeclo goor aan goor roon ba isqabteen inay hubka dhigista sameeyaan. Waan ku taageersanay inaan hubka dhigista samaynin. Wixiina haysta, annagu haddaanu macala Arab nahay waan idinku biiranaa, haddii cid kale noqoto idinkaan idinku biiranaa, wixiina waynu samaysanaynaa istiita meesha loogu talagalay. Xamse wuxuu odhan jiray maalmihii doorashada la gelayay, xukuumaddan xukuumadda dhaantaa inoo iman doonta, waana ku rajo weynayna qabsato. Dee tii unbaa caddaatayba. Xersi uma jawaabayna buu odhan jiray, waa runtaa fiican. Ciro sidoo kale, kan yare madaxweynaha madaxtooyada sidoo kale, wixii meeyin waa yahay. Xukuumadda markaan helaan u jawaabayna waa tila lahay meeyin miyaa isliqday? Dee inaad mafaraa laydinka hayaa ma fiidiyo laydinka
Wasiirka madaxtooyadu waaba ninka ugu daran ee kule Xasan Sheikh baa xitaa inoo iman kara, cid kale iska daaya maleek Soomaaliya tuse xitaa Xasan Sheikh baa inoo iman kara dhegeyso.
wallahi Way duubantay, way duubantay, way duubantay.
Ya. Ma duunaanba maaha, hadalkiisa wiigan ahaa, hadalkiisa wiigan ahaa waa kan daday.
Xasan
Muxuu yidhi?
Hadalkaa yar daran adiga dadka.
Me wakaas saxaafadda soo dhigtay. Haddii wakaa dhegeyso, haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa yimaado oo aan arrinteena kala hadlayno, wax ku jaban ma jiraan daday. Waa isla halkii wey.
Ilaahay baan ku dhaariyay. Marka inaynu ma aha eeg dadku haddii magaranaysa daha dabadiisa aynu iskala hadalno oo realityga indhaha aynu ka xidhanno, waa inagay doqonnimo inagu tahay. Waxaan waa loo kala hordheereeyey, Soomaaliya waa loo kala hordheereeyey, SSC af baa lagu taageeray. Imika maanta hadalkani wuxuu caddaynayaa power buu siinayaa SSC oo waanu haneynay weeyaan maamulkeeda, waanu qirsanay weeyaan. Marka inaynu inaguna inteena kale, anu beeshayda si gaar ula hadlaya, warniyow Arabow, xasirmina ciidan iyo khuraafaad iyo waxbaad ka tiinjanayaan laydinku sirin. Meeshan waa meel lagu kala tegey, meel Soomaaliya loo kala hordheeraynayo weeyaan. Ninkii wax fahansanaa meel la leeyahay hubka dhigayo sidan weeyaan oo sidan doonaan kaa yeelo, yaynaan laynagu sirin. Waa inaynu haddaynu Isaaq nahay aynu meeshaa ilaa shan maamul goboleed aynu la tagnaa Soomaaliya. Taasaan anigu aaminsanahay. Wax khuraafaad iyo Somaliland iyo waxaas way istamsay baa sidan ciidan bu burburiyey kan kala ahayd wixii maanta meeyin. Halkaasaynu maanta maraynaa inaynu Sool barinaynu maraynaa. La hub ma nihin oo la ciidan ma nihin oo la dhaqaale ma nihin, haddana waynu baryaynaa. Maxaa kalifay? Soomaaliya gacantii nugula jirta, xukuumaddeena Soomaaliya laga maamula.
Bal ii soo hordhig laba kelmood aan ka idhaahday, dhamayso adiguna laandheere.
Marka waxaan hadal kusoo gaabinayaa nimankaas SSC Khaatumo, waan hambalyo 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 maamulkaa kusoo biiray maamulada Soomaaliya. Waxaan leeyahay inteena kale reer Sheekh Isxaaq aynu nin walba maamul meeshaas ugula tegi lahaa aynu ka fikirna haddii Ilahay idhaahdo. Xukuumad meeshan ma jirto, baabaday.
Way sii daa
Ciise, waan degayaa, laba kelmadood baan sii oranaya.
Deeqa maxaa odhanaysaa maadaama ay
Ma inaad u kaadiyo anaa ka horeeya.
Ha cajab
noo saartay.
Horta mid baan idiin sheegayaa, waxaydan ku maaragtay aydan hadda u argagixin baaba taalaba. Eeg, Soomaaliya xilligii Farmaajo bayba si toosa Somaliland ugu biirta. Waxyaabo yar baa laysku afgaran waayo, Muuse Biixi diiday. Haddana ololihii way ka qayb qaadatay, Xasan iyo Xamse way ka qayb qaateen. Somaliland cidda loo madaxweyne u noqonaysa, annaguna qayb weyn baanuba ka ahayn dowladdan inay soo baxdo, sababtoo ah annagu haddaanan Muuse awoodiisii wiiqin oo aanan dhibaatadii loogeedna kala gaadhin, dee Cira kursiga maba fuuleenba, mafaatixu ku fuuli lahaa. 34 sano uu beriyo ka daba laalaado habeen iyo maalintoona loo diiday. Annaga awoodayada ku saarnay meeshana, awooddii taale ee dowladdii 34-ta sano la dhisayay annagaa liqnay. Cirana meeshan awood uguma iman, mid dhaqaalana uguma iman, mid ciidanna uguma iman, mid hubna uguma iman. Inuu maanta wasiirka Somaliland warfaafintuna baryo oo dhaho ayay awood ii tihiin nadaaya, waxa kaliftay Xamse mana baajin karaan, awoodna kagama hor iman karaan. Wuxuu ka baqay diyaaradaha daroonka ee lagu ilaalinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ciidamada tirada badan ee ilaalinaya ra'iisul wasaaraha inaanu qashqashno oo ilaa Burco qabsano. Markaas intaasi u dhicin awayaalna daaya buu yidhi, de waana idin daynaynaa.
Idinkuna gobol Soomaaliya ka mid aad tihiin, Somaliland baa tihiin, Burciyo Hargeysa tihiin. Haddaa madax banaani sheeganaysaana dal sidaa ku noqonaysaana waa fasaxan tihiin, haddaa Xamar hoos tagaysaana waa fasaxan tihiin. Annagu idinma haysano, laakiin hadda annaga qarankii wuxuu naga baryayaa inaanu ammaan siino oo nabadgelyadooda say u noolaadaan. Marka waa ka baxay awow.
Waaya Ciisow, kolley waxa weeyaan horta waa ku salaamaya Ciisow, adiga iyo waxa weeye dhalinyarada kale ee meesha saaran. Kolley waxaa laga hadlayay waa hadalkii wasiirka maanta waxa weeye ka soo yeeray. Horta Ciisow, anigu markaan hadalkaa miisaanka saaray, hadalkaas wuxuu ahaa hadal cantara baqasha oo aan waxa weeye ma garanaysaa miisaan siyaasadeed lahayn oo aan wax qiimaa ku fadhiyin. Marka waxa weeye dhinac walba laga eego, marka horta in la falanqeeyo laga hadlaaba waxa weeye ceeb ah, because ninkaas waxa weeye hadalkii laga filayay ma odhanin, xukuumaddana waxa weeye jawaabtii laga sugayey kamay soo bixin. Hal wadda uun baa inaga inoo furnayd. Waddada inoo furan waxay ahayd inaan waxa weeye nidhaahno meesha waxa weeye ninkaasi ma iman karo, meesha waxa weeye ma soo geli karo, Somaliland bay ka mid tahay, waxa weeye annaga xukunna, waxa weeye maamulka waxa weeye isku magacaabay Khaatumo ee fallaagada ah ee jabhadaysan, in waxa weeye magaranaysa awood military laga hortagay ahayd. Laakiin hadalka ka soo yeedhay wasiirku hadal liita oo aad iyo aad waxa weeye magaranaysa u mustawo hooseeyu ahaa, mana aha waxa weeye hadal magaranaysa laga filayo xukuumaddaas. Marka taa laga yimaado, waddada qura horta innaga inoo furan waxa weeye inaynu kala kicinno oo waxa weeye dagaal meesha lagu qaado si waxa weeye ninkaas u baaqdo. Halkaa wadda u furan xukuumaddan ayadaa laga sugaya sidii waxa weeye waddanka u difaaci lahayd. Lagama waxa weeye ma garanaysaa lagama yeelayo inay baryaan waxa weeye maamul fallaaga aho waxa weeye goonigoosada oo waxa weeye ma garanaysaa ka soo horjeestay nidaamka iyo dowladnimada oo argagixiso iyo waxa weeye ma garanaysaa maxay toolay dee nabaddiida. Marka Ciisow, hadalkaa wasiirku hadal waxa weeye
Abti, ma TikTok aynu ka weerarnaa kol haddii xilkeennii iyo Hayba mada raalliga waa su'aashaas ku weydiiyey.
Maya, waa weerari karnaa.
Raggii awooddeena gacanta ku hayay, hadday military tahay ogaa militarigeena iyo awooddiisa, raggii mas'uuliyaddeena iyo siyaasaddeena awoodda u lahaa ee ogaa, hadday intoodiiba siyaasad ku soo afmeereen reer Laascaanood inay baryaan, inagu ma waxaa leedahay TikTok aynu ka weerarno sabab kale ka duwan?
Maya Ciise, horta dee dowladdu iyada xaq u leh waxa weeye magaranaysa inay waddanka difaacdo oo sidii waxa weeye looga waa deelqaaf in waxa weeye xukuumad kale oo waxa weeye aan dhulka ka talin ay timaado waxa weeye deegaanadeena iyo dalkeena, maadaama ay waxa weeye tahay deelqaaf ay tahay, dee xukuumadda looga fadhiya inay waddanka difaacdo oo ka hortagto waxa weeye arrimahaas oo kale. Marka halka wadda ee xukuumaddan u furan ma aha inay waxa weeye baryootanto iyo inay garaada barido iyo inay calaacasho inaad baluukaadi muud galde inaad muud gal aragtida ka hadlaynaa.
Xukuumaddii hadashay adigu matala waxaan wareer adigu matala ila xukuumaddii hadashay. Maya, waxaan ku yiri xukuumaddu way hadashay, adigu waxaa matala hadda.
Adigu yara sug, afayaan yara sug, hadalka ninka isagaa leh.
Ciisow, halka wadda ee innaga inoo furan ama tala ha noqoto ama TikTok aynu waxa weeye magaranaysa xabadba ka ridnaye, aniga waxay la tahay inay tahay inaynu waxa weeye dee dagaal qaadno oo waxa weeye dagaalano si waxa weeye safarkaas u baaqdo. Waddo kale inooma furna oo marka xaqada laga hadlo, haddii kale dimuud ha la iska galo oo waxa weeye dee ha yimaada ninkaasina, dee haynu iska daawano. Marka waa salaamaya, aniga saas ay la tahay.
Ah, waaya, sida ninka garyaqaastow.
Ah, maya, dee kelmadda lamaanta dhan waa saaraa uun.
Asalaamu calaykum.
Waxba maxaa dee dadkii ugu horreeya meesha soo fuulay baana.
Waa ku dhibayaa o waa ku dhibaya. Sida waaya, adigu hadal sida bal garyaqaan soo kaa horreeya ninkaasi sida.
Waan idin salaamayaa marka hore dhammaantiin, Ciise si gaara.
Yara sug garyaqaan, yara sug, ninkaas kaa horreeya.
Haye
Sida.
Haa, niman yahow, waxa weeye meel yar baan ka gudbayaa wax daqiiqad ka yar.
Dee marka maad u daysid ninkaas hadalka u dhigaysaa tadi.
Maya, xafiis baan dhaafaya. Ah, wareedhe. Dee horta waxa weeye niman yahow, kulli ra'iisul wasaare wuu imanayaa sida maaragtay dacaadiga insha Allahu tacaala. Halkaas wax dhibaatay kuma jiro, maamulkaas wuu imanayaa. Haddii aan falanqayno wasiirka, niman yahow, dowladdan maanta haysataa Somaliland waa dowlad aanu gacan saar lahayn, soo saaristeediina laga shaqeeyey oo dowladda federaalka annaga cid waliba ay ka shaqaysay. Dee ninkan afhayeenka u ah madaxtooyaduna dee aaminaadiisii hore waad ogeydeen iyo wuxuu aaminsanaa meel wax iskaga bedelay ma jiro. Mahdi Guuleed waa soo socdaa, wuxuu yidhi Hargeysan casuumaad ka helay. Marka dee labada maamul way wada socdaan, waana is og yihiin. Wixii hadda inta yaru meesha ka sheegeen waa iska formality, dadkun baa la maqashiinayaa. Waa sidaa. Dee markaa qofkii isagu haddii dee TikTok lagaga duulay, waxay la tahay Ciise Riyoole wuxuu qaadanayaa meeg weyn oo maaragtay tusbaxlaha oo 400 oo xaba ka dhacdo. Aniga iyo darwiishaduna difaac baanu dhinaca kale ka gelaynaa. Hadalkaa la isku qasayaa, hadhow bal wixii dhinta waa la arki doonaa iyo wixii ku dhaawacmo meesha. Laakiin caadi ahaan sida dee saxda ah, wasiirkii waa hadlay, wuxuu hayeyna waa sheegay. Wax kaloo hadda laga raadiyana la garanayo, wixii kale waxay iska noqonaysaa adigu maxay kula tahay wey. Waxay la tahay dee kolley maamulkaasi wixii uu hayey sheeg. Nabadna waanu ku wada nool lahay. Waxa yar ee dagaalada ka hadhay ee hadhaadigii maamulkii hore ka hadhay ee abeelaha in la hubeeyo oo laysku dhufdhuftaana waa wax ayaama ku kooban oo muddo maaragtay qaadanaysaa in dadku ay iska heshiiyaan. Dee anigu kolley wax kale hadda yidhahda garan maayo. Wixii wasiirku hayeyna sheeg, wixii maamulku hayeyna sheeg, dee wixii kale hadal ee lagu xoojinayaana waa iska meesheeda, waana ka baxay.
Maasha Allah, sida garyaqaano sida.
Ahey, asalaamu calaykum. Waa yahay, horta waa idin salaamay mar labaad. Si fiican muddana hadda idin dhegeysanayay. Arrintan aadka maalmaha dambe loogu raftay oo aadka loogu wareeray oo ra'iisul wasaaraha ah, waxaan doonayaa labadeena dhinac reer SSC iyo qolada Somaliland inay horta si sax wax u fahmaan.
Waxaa jirta sideedaba waxa la yidhaahdo beenta iyo huhaada iyo khayaaligu haddii in badan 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 lagu celceliyo, hadhow qofka lagama saari karo. Waa code, waa password ku xirmay. Si qofka looga saarana aad bay u adagtay. Qolada iyada reer SSC, horta waa inaynu fahanaa qolyahan aynu ishayno ee Somaliland dad gebigooduba u baahan in dhakhtar la geeyey inay yihiin. Sababta waxay tahay aan idiin sheegaya, dadkani hadda waxay aaminsan yihiin Somaliland meesha la yidhahdo Laascaanood inuu joogo ninka la yidhahdo Ciro oo ka taliyo oo ay Somaliland tahay. Marka arrintan waxaa keentay dee in ka badan dhowr iyo 30 sannadood oo beena oo dadka lagu akhriyey. Saa darteed xafidahullah Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahantay, markii uu lahaa waxa weeye beentu haddii la sheego, ereyga inkasta uu yidhi ra'iisul wasaarihii Hitler ninkii yidhi beenta sheeg ilaa dadku kaa rumaysanaya, waa wax normala. Marka arrinta horta waa saas, hala yaabinina. Madaxweyne inuu soo baxa la yaabaa ninka la yidhaahdo Ciro yidhaahdo ra'iisul wasaare ma iman karo, sidii in xuduudda uu isagu haddaba joogo, ciidamadiisa joogaan. Taa waxaan sheegay reer arrintan inaan la yaabeen oo dadkuni ay aad u fo yani waqti u baahan yihiin. Waxaan maya ilaa 50 30 sano oo dambe ayay qaadan kartaa inay dadku fahmayaan in dadkan la yidhaahdo Dhulbahanta inay Daarood yihiin, iyagu inay Isaaq yihiin. Arrintan time bay u baahan tahay. Dadkoodna waxay soo taagan yihiin waa Somaliland, waa Somaliland. Taa iyada intaasaan horta reer isii furaya oo de waxaan riwaayad ka dhigto ku qoslaya, maaragtay, wax falcelin ha ka samaynina. Yani qof waalan markuu hadlo waa la iska qoslaa, wax kale ma jiraan. Arrinta qolada reer Somaliland ee qolada Isaaq waxaan leeyahay way jiraan dad caafimaad qaba. Hadda nin guula dafac la yiraahdo wuxuu soo qoray waa arkayay, dhowr qof waan arkayay. Hadda Ciise laftiisa wuxuu leeyahay miyaynu shiidna ama TikTok baynu ka hadlay, wuxuu ku jiraa dadka aan qabo inuu maaragtay dee aan cadow ahaano aan ishayno, laakiin dee miyirkiisu joogo, ma garat. Ilaa dadka qaar 90% dadku waa handicap, dadka Somaliland ka hadlay. Waayo Cali Wana Cadde iyo odayga Shaadh iyo kii hadda hadlayay ilaa madaxweynuhu olwa waxa weeye waaliduna haddaa jishid caadi dee kugu dhacdaa.
Ninkii Xamse Barre lagula Laascaanood buu imanayaa. Eeg, meeshii Xamar waa la qabsaday, dadkii iyagoo qaxoontiya buu imanayaa. Ninkii Daarood isagoo Daarood buu Daarood u tegayaa, ninkii Hawiye isagoo Hawiye irira buu ka soo degaya Hargeysa. Hadda wallahi inaan been idiin sheegay iyo Jabuuti ee madaxi waana ina hayaan in this week. Sidii Afghanistan baa meeshii ay sheekadii ku socotaa laguna la wareegi. Qadarra lacagta dee nimankan iyagaas iyadaa siisa wixii dee howlaha gale ee hadday tahay Taalibaan iyo hadday tahay wadaadada, hadday koonfur ka dagaalamay iyo hadday tahay Daacish iyo hadday tahay you name it, iyadaa lacagta siiso u qaybso adduunku iyadoo u daba fadhiistaa, because iyadaa lacagta u qaybso dalkeeda free bay uga degaandii. Cabdifahan marka niyow ninkan la yidhaaha Xamse Cabdi Barre dee hadduu yimaado tolkii buu imanaya, wax kale meesha kuma jiraane. Innagii baa si kale u fahanay. Hadduu imanayo dee inaadanow tolkii buu imanaya isagoo qaxa gobolkii uu dhashay oo Jubbaland kama degi karo, oo waa kii godobta ka galay Axmed Madoobe ay isku dhaceen ee isagoo Axmed Madoobe dee u shaqayn jiray laga soo magacaabay ra'iisul wasaare laga dhigay. Puntlandna uma tegi karo, kilinka shanaadna ma tegi karo, Itoobiya haysata. Marka meesha quruu ka soo degi kara waa Laascaanood. Hadeeg haddii xaaladda Xamar lala wareegi wey wayna wixii fahantaan. Dee haddii nimankaa haddii kureeyey Dhulbahanteen in adeerkood magan geliyaan, what's so big deal? Waxaan arkayay qaar le dowladdani maxay uga hadli weyday, oo dowladdii hore markii Laascaanood lagala wareegiyey miyaan xildhibaano dhani intay diyaarad soo qaateen ku baadhiyin Laascaanood? Waa wada daawanayseen soo ma? Waa wada daawanayseen, waana la wada daaw.
Wasiiraaba yimaadaba mar everyday.
Dee su'aalkuna wasiirre iyo xildhibaano is wata.
Waa run, waa run.
Wasiirre iyo xildhibaanaba ku baadhiyey. Maxaa dowladdeenna waxay u timi iyadoo Laascaanood maqan tahay? Laakiin hadda dee hawlaheedi waa lagu jiraa, hawlihiina imanka haddii eeba kuu run yahay dee kama hor dhacayo oo siro badan baan hayaa. Nin we Faarax Cumaar oo maxaa tidhi?
War heedhe, asalaamu calaykum, salaanta madii qalid miyaan la islaaminba?
Calaykum salaam salow.
Calaykum assalaam. Maxaa tidhi? Ku celi, xaggaad naga soo salaantay horta adeer?
Dee ma iman karaan kulin odaygan miyaan hedhe?
Maya, horta adigu xaggaad nagala soo hadlaysaa adeer, adoo raalliya xumaani ma jirti.
Odayga ogaadeenba. Anu Laascaanood baan joogaaye.
Reer Laascaanood baa tahay?
Haa, odaygani yare ka yare ciyaalka miya, Xamse miya?
Adeer de cidna caayina horta, ma reer Laascaanood baa tahay? Ila meesha waan ku sheekaysanayna.
Laascaanood baan jooga anugu.
Haye.
Dee naqaskaaba iyagoo ma sugayabe.
Xaafadee baad joogtaa Laascaanood? Bal warka nasi.
Dee halkii Cabdirashiid Cali Sharmaake lagu dilay baan joogaa.
Adeer dabana lama socotide markale hayno ahaatee.
Leo, horta barnaamijkan way wadeen baryahan, laakiin waxaan u malaynayaa nimankan baryahan xaaladii waa ku yara culusaatayoo nafis siyaasadeed bay laftigoodu u baahan yihiin moogta. Waata shabaabkii maaragtay dhulkii oo dhan ka yara qabsatay, waxa weeye xaaladii baa ku yara cakilan moogta. Beesha caalamkuna waa tii u sheegtoo tiri war meeshan iyo amnigeedu waa khataro. Labadii casho ugu dambeysay diyaaradaha waaweynaa ma soo degin moogta Muqdisho. Marka waxay doonayaa meel ay ku nafisaan oo samaaca dadka inay ka jeediyaan wixii jira moogta. Taa ninkan inuu soo socon baa laga yaabaa oo meesha amnigeedu ma sugna, waa loo sheegay moogta. Marka anugu u malayn maayo inuu imaanayo, laakiin waxun buu gargaraacanaya. Waa saas sheegtay, Mahdi baa sheegay oo wuxuu yidhi nimanka loo dalinaya waa nimanka Puntland oo la kari laayahay ee shirarkii soo ka soo qaybgeli lahaa moogta. Marka caawana
Puntland waa libax, war Puntland waa libax yabaan ugu arkaa niman libaxya weeyo caddaystay wuxuuda.
Caawa somaad arkin qoraal Deni soo la leeyahay uu soo saaray oo leeyahay nimanka Laascaano jooga hadda wuxuu inay run yihiin kale ma garanayo moogta. Uu leeyahay amniga Somaliland iyo waxay ku ayay waxay ku yihiin maaragtay khatar bay ku yihiin nimanka Laascaano jooga iyo Puntland. Marka inuu qoraalkaas hadda
Eega sidan baan ku dhaga hadlayaa, barya culusu geem culus bay ciyaarayaan. Eega siman maad gaska soo geli, maxaad igaga halkaa igaga wareegi? Sii daa, sii daa, saaxiibada baan la hadlaya, adiga maaha.
Haa, marka niyow Somalilanduna waxa weeye siyaasadda may garanayaan oo waxay moodeen xukuumaddan iyo xukuumaddii hore yacni.
Dee wardaay inoo foge, inoo foge, wardaay sabuuradda inoo fogeeya, adiga farolay farol libaax u leeyahay. Sii daaya sabuuradda inoo yara fogeeya, haye.
Haa, marka saflaboodkii Baashi ahaydee wixii dhacaba maaragtay hore waxaa wanaagsan wixii markii laga jawaabayo maaragtay wixii in la hubo in lagu eegayo attentionkaaga, maadaama dowladdan ay dadkan iminka way fahmi laayihiinoo iyadoo aamusan bay waxeedana wadataa moogta.
Haye.
Marka siyaasadaha waa lasu soo dhex tuuraayo markii lagu fahmi waayo bal meeshaad maraysa in lagu ogaado moogta. Nimanka marka mucaaradkii waxaa la buuniyo hadla buuniyo hadlayaan maqlayo leh waa taa dalka bay difaacaanoo hebel markuu joogay dalka bay difaac cidii kumay dashanino.
Aad alla khayra ku sii wardaay, haye.
Waa ninkii dhulka ka soo cararay de, ma garanaysa. Marka waxa weeye
Minaadanow cidna booni waa iska hadlay ha.
Marka siyaasaddu marka waxa weeye waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda oo ninkii baryahan dhan lagu dheganaaye maanta madax waa weye Washington buu joogay oo nimankii Somalilandta duulinayay iyo aqalkii caddaa baa lagu soo dhaweeyey sawirro.
Usbaarow soo dhawaabti, aad baan ku salaamaya.
Abti, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Marka soo dhawaha. Marka dhiyo waxa weeye xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Wixii nimankanana waxay garan waxay og yihiin dee meesha wax marayaan oo Somaliland iyo xaalkeedu inuu isku duba dhacayo. Marka attention bay doonayaan, in loo jawaabay doonayaan, in maaragtay la wadwaday doonayaan. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa u yara cagadhigo siyaasaddu saad moodayseen maahane qunyar socodkaasaa wacan. Wax walba haddii laga jawaabo waxaad noqonaysaa ma garanaysa qof aan waxba hayn.
Waa sidaa un
Si qof baan awada ka saaraya.
Waa sidaa inankaasi un dee sheegaye, waa iska nafis bay ka dhiganayaan. Odaygana laha weymanayaana dee wuxuu miidiyahaas iyo TikToktu dhegeystaa moogta in lagu kacsan yahay oo la caayayo.
Haye.
Khudbadiisii ugu dambeysay intaasaa keentay in maaragtay dee la caayayo, la maagayo, la leeyahay magacyana loo bixbixiyey ayuu arkayo. Markaa waa iska yar cadiigsi ku yar cadaadi bay ka ahaydee. Muxuu ka iman Laascaanood? Ma meel yimaadaaba meel yadiiba iska liicliicayso, dhiiggeedii bati weeyaanoo kuwii joogaba baktiyayaan. Waxba iman maayo halkaa. Nin dee madax iyo wax sheeganayaan isku soo hadlayn maayo. Dee in adeer haddaanu Puntlandna haddaanay rabinna dabkay Somaliland iyo burburka iyo kala yaacay la doonayeen, dee waa taa iyaga imanka intay hoos kala eegeen hoostoodii gubatay. Waxaan ku uri nimanka diyaarad airportkoodii dhabaaba loo diiday, la yidhi diyaaradu ma soo fadhiisan karaan. Marka inagu waxba habaari maynee, waa dad Soomaali ahuune, waynu ducaynaynaa, waayo qofka ku xumeeya dee waa la wanaajiyaa. Burburka inala rabeen iyo furfurkay lahaa waydi kala furfuraynaa. Waa taa maanta iyagay agtooda taalla. Marka alxamdulilah baynu leenahay, waayo daacadnimadii uurka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan waxba ma xumeeyo. Laakiin qofku hadduu dabinuun kugu wado dhowr iyo soddonkaas sana dabinuun bay kugu wadeen, inay kala furfuraanuun bay rabeen, inay mar kolba meel Waa kii odayga fiqiya waalwaalane meelaha kiniisadaha marmaraya, waa kii lahaa dee annagaa ka dambeynay Laascaanood. Muxuuse ka faa'iiday? Ilaahay adduunkiiba wuu isku dira. Maxaa faa'iidaa markaa imanka? Bal maxaa u taalla marka? Waxa weeyaan dadka xumihiisa haddaad ku foognaato, maaragta,
Ha.
Adigana Ilaahay baa kugu foognaanaya, xumahaaga bannaanka keenaya. Marka alxamdulilaah anigu
Marka adigu hadduu Laascanood yimaado, inaad arkii marka haddaan Hargeysa ka tago, Burco tago, dee wax bigdhili kuma jiraan. Nin reer Burco baa nin Hargeysa. Ninkaasi hadduu Xamar ka tago, isagoo ogaadeen oo Cagdheer intuu halkaa ka tago, Dhulbahanto tago, Laascanood tago, ilmaadaradu tago, maxaa ku jaban? Dee ilmaadaradii buu tago, muxuu soo kordhiyey? Waxbuu soo kordhinay. Wuxuu nin geel ka tegay oo geel kale u tegey wuxuu kororsaday hashaa magaceed.
Waxba ma soo
Ma garan.
Waxba ma soo kordhin isagu kole ku xumayn buu ka wadaa, laakiin muxuu soo kordhin?
Oo yuu ku xumaynayaa inaad marka muxuu yuu ku xumaynayaa?
Iyo caalamku isleeyahay dee meesha in Soomaali ka taliso oo maamul Soomaali ka tirsan uu yahay, waxaasuu uga jeedaa, laakiin maya.
Oo inaad caalamku kelmadihii ugu xumaa TV ma arag qof laga leeyo fadhiya, ama siyaasi ha ahaado, ama debate ha ahaato, ama weriye ha ahaato. Wallaahi inaan I never seen weedha loo weedhaha loo adeegsaday Englishta qof loo adeegsanaya ma arag. Dr. J Pham maruu hadlayo wuxuu yidhi, isagoo la hadlaaya dowladda Muqdisho, wuxuu yidhi waa ninka arrimaha, waa ragga arrimaha dibadda uu doortay Donald J Trump adeeg. Marka wuxuu yidhi, "Stop it," buu yidhi, "playing stupid games." War jooji ciyaar carruureeddaa ciyaaraysaan iyo geemamkaa ciyaaraysaan, lucbaddaa ciyaaraysaan dee yani. Ingiriiskuna wuxuu isticmaalay adduunka imika wuxuu isticmaalayaa failed state, yani nimankii ku saaqiday dowladnimada ayuu u isticmaalayaa Soomaaliya haldan ka dhigo. Ma garat? Maaha Hawiye, waa dowladda Xamar ka jirta ayaan ka hadlaya anigu.
Sax.
Erayada loo isticmaalayo Hawiye waa dad masaakiina oo dad dhibaatooyin badan hadheeyeen oo dhinac walba kaga yimaadeen oo dee dhiban una baahan dee wax u hagar baxa. Ilaahay haddana ma hayaan, Ilaahay u keena bay leenahay, taa innagaaba ugu ducaynanaba. Laakiin imanka Xabse Cabdi Barroo tolkii u bixiyeen marxuumka iyagaa u bixiyey, miyaynu bixinay innagu? Somaliland uma bixin, Jabuutina uma bixin, iyagaa u bixiyey marxuumka. Marxuumkii oo dhaba oo Xamar laga qabsaday, haddii marka uu cararayo sidii Bashaar Al Asad, Ruushku ka tegey soo ma? Bashaar Al Asad markii dalkii qabtay, hadda beeshii Xamar xalay dhinacna waa lagu baadhiyey. Hadda wallahi inaan been idin sheegin, dhinacna nimankii wadadada habaaba haystayba magaaladii Xamar. Inaa ka waraysanay kala muuji xalay. Aniga weli caawa iito habeen baan ku jiraa.
Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya. Adeer macaan, diinta aabiyin karta falowgareeya barnaamijka. Marna waa hilmaaminaysa Laascaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay, Somalilandna ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninaan balaayo arag baa wuxuu yidhi balaayo arag. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay askarta Puntland buu ka tirsan yahay, weliba guutooda wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, ciidamada gobolka Mudug buu waa nin Cumar Maxamuud ah oo askarta Puntland ka tirsan. Wuxuu qaaday calamadii Somaliland buu qaaday oo gaari ku qaaday. Horta nin baa waa laguu tashta, meesha laigu tashtabiiso Ilaahay ma joogin. Ninkan calamadii markuu qaaday, maamulka SSC ma fashilin. Kan Puntland garow tegey, hotel Caduun, hotel la dhuwo, laba habeen seexday oo habeenkii $100 lacag gaaris lagu seexdo. Gaari baa u kireysnaa cusub, shidaalka ugu jiray, qaadkiisa u saarnaa. Waa nin la abaabulay oo maamulka Puntland uu diray weeye. Tukaraq markuu marayaa gaarigii la dhacay ninkan. Haddii maamulka SSC Khaatumo ay ninkii dadkii caawimaad u fidiyeen gaarigu la gadoomayna, waxaaba loogu tegey gaarigii, nina waa ku dhaawacmay ninkan iyo nin kale oo miir qaba oo caadiya iyo calamadii Somaliland afka gaariga ka haya. Hadda xabsiguu ku jiraa Faysal Cabdibootaan buu caawa la shaahaynaya, liinta la cabaya. Qisa idinkaga sheekeynaya wiilkan usoo noqonaya. Cabdimadoobana arrinkan weydiiya, Dhulbahantana arrinkan aada u weydiiya. Waagii Laascaano aan joogay baa ciidamada Cabdimadoobe nin ku dhex jira oo Cumar Maxamuud ah oo Somaliland xogta siiya baa ciidanka Cabdimadoobe lagu dhex qabtay.
Waagaas dagaal baa markaas socday, xabaddu waa socotay, waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo. Cabdimadoobe inuu duluubi rabay kow ka siiyo. Shalay maaha, daraad bayba ka tagtay. Habeenka markaa la qabanayo taliska anigu joogay, ninka Cabdimadoobe waa wada joognay. Waxaa dhacday arrintii ninkii la qabtay, sidii baa arrintiisa loo xaliyey oo dee harti gudihii ma dhaafino, laakiin Dhulbaantu 90% warkii waa gaaray. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Hadda ma waxaan dadka ka dhaadhicin rabnaa wiilka dhallinyarada baa intuu harqaan tegay oo calamada Somaliland toshay oo hoteel degay oo gaari cusub kiraystay buu keligii meeshaas ka aaday si ra'iisul wasaaraha safarkiisa calanka Somaliland loola dhex ordo oo dadka Khaatumo loo suurad xumeeya? May, maamulka Puntland baa soo abaabulay. Weliba labada hadda jooga, Cismaan Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, aad baa waxa uga maqashaan Ciise Maxamuud baa Somaliland wataa. Horta reerka Ciise Maxamuud la dhaho waa qooro, wuxuu u dhexeeyaa gus iyo futo u dhexeeya. Labadaas najaasaa ka timaada, balse qooraha najaasada ku bacdaa. Wiilashiisa waa maxaabiis ahaan u xirxiran. Dhulbaanta iyo Ciise Maxamuud dhul iyo deegaan bay wada leeyihiin. Ciise Maxamuud wuxuu shalay raadinayay kursi buu ahaa, waa la garanayaa. Kursina dee nin ragaa doona, doqon baa niikise, ilaa nin raga uu garanayaa dee wixii uu doonayo. Adigu waxaas magac xumaa ah reerkaa lagu tiray. Dadkii walaaqiya waa kuwaasa, dadkii Somaliland xogta siinaya waa kuwaasa. Maanta Ilaahay baa fashiliyey. Marka saa gaari cidla maraya markuu Ilaahay kula gediyo oo lagu yimaado oo wixii aa waday waa wax aa ka shaqaynaysay wey, oo talku ku kala tegayey oo ummadda ku kala dheeraanaysay oo lagu kala dhimanayey oo adiga naftaada qulqulatada geliyey. Bal hadda xooggan uu calamadaas intay ku qaadaan ay calanka iyagoo Somaliland ku qancinaya oo Cirro ku qancinaya oo shacabka Somaliland ku qancinaya oo tolkood dekanada intaa la ka gelaya. Rabbi baa kugu dhaariyey, maan Jiicbuur xabad ka socon, may Jiicbuur tagaan iyo Saxa Qurun iyo halkaasaa tolkood xabad ku haystaa, may salinta tagaan, waa la hor fadhiyaay hadday Somaliland ay iska celin karaan. Jawaasiis bay Somaliland u yihiin, anaa inii sheegaya, waa jawaasiis Somaliland. Marka waxa uu qarinayo maalin kasta qolo ku tira, maalin Ciise Maxamuud buu ku tiraya, maalin Dhulbahantu ku tiraya, maalin Warsangeli buu ku tiraya, maalin Leelkasu ku tiraya, maalin Dishishu ku tiraya, maalin Mareexaan buu ku tiraya, maalin Ugaadeen buu ku tiraya. Waa waxa isaga ka dhex guuxaya oo dhan oo jawaasiisnimada ah oo foolxumada ah oo qaabka daran buu tolka kula soo meeraysanaya. Hadda marka maamulka waxaan u diraya fariin u diraya SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa la yidhi ninka waxa taagan aan garan waxa soo socdana ma garto. In maanta idinkoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo dhaweynaya oo ummadda Soomaaliyeed maanta qibladii siyaasadda u noqday, waxa keenaya in calan Somaliland inta Gaalkacyo lagu soo sameeyo oo Garowe lala soo dhaafo oo lala soo ordo oo Laasacaan lala soo aado. Nimanyo, waa tolnimada macaana idinku jirta weeye, waa xishoodka idinku jira weeye. Haddaan runta idiin sheego, wiilkan maamulka Puntland buu askari ka tirsan yahay, waa la garanayaa, baraha bulshada wuu isticmaalaa. Ninaan nabaya maaha, ninaan ku raatiranaya maaha, ninaan been iyo xumaan ka sheegaya maaha. Intaasna nin lagu yaqaana anigu maba ahiba. Laakiin waxa meeshan ku jira hadda ma idiin iftiimsan tahay oo Soomaaliya iyo Daaroodo intaba ma ujeedaan in reerkaasi basal quruntay oo Daarood ku dhex jira inay yihiin? Bal Ilaahay maqaadiirtiis waxaa maqli jiray, anigu ku sheegi maaye, shanta bilood iyo ku sheegi. Hadda ka hor maamaa bay leeyihiin. Hadda ka hor baa macallin gabar shukaansaday, haba oo maamadii buu shukaansaday. Waa macallin dugsi qur'aan wey. Habeenkii o dhan ba isagii maamadii isla rafteen, isla rafteen. Gabadhi baa dugsiga dhigata. Marka gabadhi baa ilaa xalay kuwaana ka seexan weyday, macallinka iyo maamadii ka seexan weyday. Hadhow waxay istiri qur'aankii gabadhi ku dhegay. Waxay tiri, macallin, waxaa fali ka dhigay fashay xalay wa infaatakum. Marka aayadda ku dhegtay waxay wa infaatakum, moogta aayadda wa infaatakum bay garan, inta kale garan weyday. Marka inta hadda aad garan weydeen waa jawaasiisnimadaas wey. Hadda kadib saa u ogaada, reerka Cumar Maxamuud la dhaho waa jaajuus Somaliland u shaqeeya wey, waa caadaqaate dan isaga niikiyo wey. Wax uu tolkii ku caayaya garan maysid. Dadka uu caaya waa dadkii Puntland wada dhistay. Waa iimaanliida noocaasa iyo khiyaanada noocaasa dadka ku caayaya oo raa inuu ku qariyo oo iska dhigo nin qadiyad leh oo balaaqad leh oo mabda' leh oo aragti leh. Waxa ku dhex jiraa wallahi ma jiraan. Haddaad la sheekaysato oo si qoto dheer u dhegaysato, waxaa ogaanaysaa inay dadkan dad faaruqa yihiin. Marka SSC Khaatumo Ilaahay baa horta usha dhexda uga qabtay. War alxamdulilah soo qora, walain shakartum biilaahi la aziidanakum. Waxaa kale Ilaahay dhexda ummadda ku ceebeeyey, bal wakaasa kuwii shalay ku lahaa Dhulbaanta Somaliland wata. Bal calanka Somaliland ma hooyadiisaale maxaa u geeyey? Bal calanka Somaliland buu Gaalkacyo ku sameeyey oo la cararay oo la orday oo dhayii la yiri.
Oo Laasacaana u waday. Laasacaana ma hooyadiisaa degan? Muxuu Laasacaana hadda ka doonayay oo ka rabay? Bal muxuu tolkii ka rabay? Hadday ra-iisul wasaaraha soo dhaweynayaan iyo hadduu mashaariic u wado iyo hadduu waxba u wadin iyo hadduu iska yimaado, soo dhulkiisa iyo deegaankiisi maaha. Intaasoo dhan dad u diyaarsan inay fahmaan maaha. Qofka hadduu halkaa hunguriga wax ka maqlana waa dhibaato. Hadda nimankaa Somaliland xiriir bay leeyihin, 100 jeer baa idiin sheegay sababta Ceerigaabo xabad uga socota oo u leeyahay Dani waa qulqulato. Sababta Dani iyo Cira xiriir bay leeyihin, labada Imaaraad baa isku xiray. Idinkuna waa ogtihiin. Maxaa runta uga gabanaysaan? Maa runta ku aadintaan oo sheegtaan waxa meeshan khaldan iyo balaayadan qoortan igaga marmaran? Mise idinku waxaa ka adagtiin kaliya sida Yacquub Looma ayaa ka adagtiin iyo reerkiisa, waxa kale kama adkeedin soomaa? Sida waxaan u khaldan looga hadlo ma garanaysaan. Sida ii sheeg tolka saan inaan tol lagu sii wada ahaanin ma caddayn kartaan soomaa? Haddaba jileeca idinku idinka yimi tolow is adkeey oo waxa noocaana in meel inta looga soo wada jeesto si qoto dheer loo dabar jaro wey. Waxaani wax ka badan baa soo socda. Tan waa inta yaroo Ilaahay kugu tusay wey. Ilaahay weli waa jeceliya Dhulbahanta oo Khaatumo waa jeceliya oo ummadiisa iyo midnimadiisa iyo dadka walaalnimada ah Ilaahay waa jeceliya, laakiin waxa noocaana Ilaahay ma jecla. Waa sababtu gaariga ula gediyey wey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay, Ilaahay baa fashiliyey ceebtaa intaa la eg baana maanta dhacday. Ceebo kalena waa soo socdaan. Anigu meeshii wax ka dhacaan deg deg baa u dultaagna. Xogta waa idiisoo dhiraan dhiranaya, waa idiisoo iyadoo aan kelmad been aanu ku darin baan halkaa idinkaga soo sheegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ula socda, ninkaas waa nin Cumar Maxamuud ah oo askari ah oo ciidamada Puntland ka tirsan oo calan ka qaaday Gaalkacyo Somaliland, calamadii Somaliland, si ra-iisul wasaaraha aan loo soo dhaweyn dartiis buu calanka calamada Somaliland wuxuu ugu waday magaalada Laascaanood. Tolkiisna uu dhiiqa u geliyay, dhiiqadina Ilaahay isaga u geliyay. Isaga maanta Faysal Cabdi Bootaan ninkii ugu horreeyey oo hartiya oo jaajuusa oo ama Somaliland ahaan u xiran ninkaasuu noqonaya maanta Cumar Maxamuudka uu noqonaya oo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal owel tolkiisa la xirnaaye oo hartiya oo Laascaano jeelkeed ku jira buu noqonaya ninkaas oo qadiyad Somaliland u xiran. Hadda kadib ninkaas waa Somaliland wey. Cumar Maxamuudka meesha aragtaan Cumar Somaliland u qor, Cumar jaajuus u qor, wax kale wallahi ha u qorin iyo billah. Waayo dadkaani male tolnimo, ehelnimo, male wada dhalasho, wax xeerin midna ma jirto. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, guul.
Islaaman baatiyaal isku hays, islaan Dhulbahanta oo baatiyaal usoo degaanaa jirto oo Dubay baatiyaal ka darbata.
Haye.
Islaan kalaa maseerta Saleemaan xaa ku taqaana maseer wax ma arki karaan, cid ka dhaqaala badan ma arki karaan.
Waryaa, ma gabarta oo la dhahayo waa sixireya Saleymaana oo baryahan gabarta Habargidiro sixirey waa la dhahayo suuqay ku sixirtay?
Haa, gabadha ha orode eh gabadhii.
Waryaa, wallaahi waa maqlay.
iyo Qashin iyo faataxo iyo adduunyaha kala daasho.
Haa, war gabar.
Markay gabadhii Dhulbahanta markay nuuxsan weysay caadi usoo taagato shaqadeeda caadi u wadato. Boon Xamaroobay la soo hadashay.
Haye.
Boon Xamaroobow, hadda suuqii baa laygu cariirinahayaa, maxaa samayna? Markaasuu yiri anigaa fuusta, anaa fuusta TikToka ka riixaye. Gabadhu yay tahay Dhulbahante? Haa, ma Dhulbahanta aha? Anaa riixaya, yaa wata? Heblaaye heblaayaan kusoo dhagahayaa buu yiri mogta.
Inaa lillaah wa inaa arwaxaas ninkaas kama suurtagalaan iyo beena laga
Wallaahi oo bilaa waa codkiisiyaa kuu daaraa.
Ma ninkiyaa naaga baati gala dhex ar ninkaas maya maya.
War wallaahi been ma sheega anigu, waa walaa caddayn lahayn ma sheego, waa kana ila dhegeyso codka.
Walaa xawla
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Codka ila dhegeyso, meeshaa meel lagu hoogo waa meel lagu baaba.
Masu TikTok masuu noola ordaayo caanimada masuuqa bakaare naga rida habre baati gala.
Waak waak.
Waxa weeye fitna iyo fadeexad iyo ceeb adaa u nugul. Gabadha la yidhaha Habi.
Waaka.
Habiyey, in adeer gabar qabiil ma tihid, dadka ku falowgalayana qabiil maaha. Waa maqlay arrintan qofka riixay ee Soomaali Star u diray ee gabadh wacay, Jabra wacay, gabadha ku soo dirtana islaan Dhul Mahantaa waaye gabadha kasoo horjeeda. Waa ogna waxaasoo dhan, marabna inaan kugu degdegno, oon
Waxaan anigu ka hadlaya caddeyn muu haystaa mase uma haysto?
Waa u haysataa, inaa Shala toole, shala toole.
Aniga waxaanan madar lahayn. Waa kan ukaadahe mugahe walax kalaa ku haray. Islaanta laga hadlaayo ee waxa weeye ii sheeg ee laleeyahay waa tana islaanta.
Ku ag meeraysanaya waxaan leeyahay dadka.
Ikaada waa kana dadka beele.
Ku ag meeraysanaya waxaan leeyahay iska dheeraada. Waxa aad ku sheegaysaanna inay idin disho intaas inka jarto aa uga fududba. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan soo aaday.
Yaa Gabadha waa sixirey lalahay waay waxa aad ku sheegaysiin midka wuxuu leeyahay.
Badan ee Aasiyaladan waxaa halkaa iga fadhiya Maama Aasiya.
Asiyalladan Maama Asiya.
Gabar walaashay ah, wax kale meeshan ma soo aadin.
Aha.
Gabar walaashay ayaa tahay dee walaaltinimaduna waa adduunka korkiisa. Aakhira walaal laguma aha. Maalinkaa garab iiga baahan tahay waa inaa garab iga heli kartaa. Garabka ayaan soo istaagay, waa inaa maanta af iyo adinku garab istaagi karaa. Tahay Habar Gidira Reexaj Saleebaana. Dadka ku ag meeraysanaya waxaan leeyahay isaga dheeraada. Waxa aad ku sheegaysaanna inay idin disho intaas inka jarto aa uga fududba. Intay waxaa samayn lahayd intaa inay jirtaa uga fudud. Gabadhaa laga ag dheeraado. Walaal, waxaan ku leenahay ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo, ganacsigaaga hore ha u socdo, cid wax kaa qaadi kartaa la jirin. Dee ganacsigu waa challenge iyo la tartamo. Dee ciddii kula
Ma maqle, ganacsigu waa challenge ina tartamo at that point.
Ii kaadi muga Cabdulaahiyow, arrinkaana warkaasii haahe niyow.
Haye.
Horta waxaa la rabaa dad waaweyn oo maaragtay social media isticmaalaan nahay. Lama rabo social mediahu inuu islaamaha maaragtay yaanyada gada iyo gabarta baajada goyhe iyo ninka miislaha oo hiliblaha ah. Intaasaan social media joogay, raggii ila joogi jirana kuma arag. Rag nin waxgala oo ama Hawiye ah ama magac ila sheegtana ka malaysamayn islaama caana gada inuu u kala gar qaado, macalin Mahdi ka naqdo. Islaamahaas waxaa dhex geli kara haddii dhib ka dhaco, maaragtay dowlad iyo nidaam iyo haddii dhib ka dhaco. Aniga shalayaa qof ii sheegtay, waxay igu tiri islaan sixireey haa qabsata suuqa Bakaara oo Habargidiri reeray taha, maba aqaaninba. Ilaahay wejigii qofaa ii sheegta Bakaaraha joogto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kow, gabadhaas waa walaashay, aniga waxba kuma ogi hadday Habargidir tahay iyo hadday Dhulmaanto tahay iyo hadday tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa canshuur bixiye, xaqay u leedahay, ha shaqaysato. Fadlan waxaan leeyahay, waxaan waa fidna cusub, TikTok yaa la keenin. Ganacsiga iyo maaragtay dadku waxa ay gataan iyo waxa aa haysatiin waa xaysiisa kartiin. Haddaa rabto qof waxba u xaysii kartaa, laakiin suuqaas Bakaaraha waa caasimadii Soomaaliya. Maaragta waa lagu wada ganacsadaa, waa lagu wada nool yahay. Waxaan leeyahay ka waantooba ninkaa odagaahuna, ninka qofka bini'aadmiga wax waa ka qaldami karaan. Anugu nin heerka hankiisu intaas la egyahay kuma ogeyn. Waxaan leeyahay nin arrinkaa raaligelin ka bixi. Laba gabdhoodoo ganacsataa oo walaalaha ah oo garbahaada ah, hadday diriraaya hadday fuusta isku riixaan, sheeka naagood naaga ugu sin. Maxaa kale? Halkaan dhelow, halkaan dhelow, halkaan dhello oo cayr waay ah ay leedahay, midka oo waayeel waayeelka iska dhigoo filmaanta jiljila sow maahan?
Haye. Waa ninkaa isdhahaya Habar Gidir ninka ugu ron waa isdhahay.
Fiir, ninka waayeel waayeelka iska dhiga sow maahan oo ninkaasna waxaan leeyahay nio fiiri, waxaan leeyahay gabarta ugu ordaya suuqa Bakaaraha miisay fadhidaha, furun dagaal ma joogto, qabiil heer hebel la yidhaaho ma joogaan, miisay ku shaqaysatay joogtaa.
Cagmadow.
Nio balowmi ka hafidin. Maaragtay nin dhallinyaraha tahay, baraha bulshadaad ku jirtaa, waxaas hadaa Habargidir qof kuma tiraa jidkaan ka leexo. Gabartan waa gabar Habargidir, xaquuqda aad leedoo kale leedahay, ayadaaba canshuur bixisa. Adigu markaad socdays qalqalooco canshuur ma bixisid, ka leexo, ummadaan fidnada ka daaya. Teeda kale, magaaladan Muqdisho nimay waa magaalada caasimadda Soomaaliya. Waxaad aragga xumayhaysiin waa Hawiye, magaceenna waaye, sumcaddeenna waaye, dadnimadeenna waaye. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladaas nugula nool oo qabiilba meel ka yimid, maaragta dhalinyarada oo beesha Habargidiray, dad walaalaana, waxna waa kafta, waxna waa serious. Dadka ma riixi kartiin, qof aa ka xigtiin male. Adinka haddaan laydinka xigin, adinku qof kama xigtiin, qof Soomaaliyeed oo aa ka xigtiin male. Kiraysataa tihiin, dadku guryahay kiraystaan, saa adinkubu kiraysatiin. Walaalayaal, ummadda nabad kula jooga. Wallaahi billahi talaa waa serious. Habargidiray far soo dheeraata ma fiicno, ummadda far dheeraata ka dhiginin. Habargidir ma wada liiya dhalinyarada social media isticmaashay. Walaalayaalow, fuyuus ha ku raadina, kiraysataa tihiin, ummadda la noolaada. Shala maana doraat ninka show dhigaa.
War maya, waxaba su'aalaba, waxaba iga su'aala dad ganacsata ah oo kaalaha ku wada ganacsada oo baatiyaal wada gada oo ganacsigan ka dhaxeeya oo diris ah.
Aad baa waxaas oo kale.
Dhegayso, waxaa ceeb ah oo sharaf darro ah dadka Soomaaliyeed Buuhoodle ha joogaano, suuqa Bakaalaha ha joogaano, Boosaaso ha joogaano, Burco ha joogaano, meel kastay ummadda Soomaaliyeed, ma gabar Hawiyaa meel kasta laga soo weyaha?
Maya, ma fiiri, haba ganacsadaanaba abo, fiiri.
Maya, su'aalan maya, waxaba su'aalaba, gabar Hawiyaa oo ganacsataa Boosaaso maa laga weyaha?
Meel kastay jooga gabdhaha Hawiye adduunkay ku ganacsadaan, Somaliland ku ganacsadaan.
Meel kastay joogaan. See gabar Soomaaliyeed oo caasimadeedii joogto oo baatiyaal soo degsato oo shirkada la xiriirto Dubay wax ka keensata, waxa inta hinif hinif loo dhaho annaga intaas inaa jirto maxaa keena waxaas?
Niyo Cabdullaayo, niyo tol. Fiiri, ma ogolin. Fiiri, fiiri, anaa fiiri, aniga fiiri, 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 niyo Cabdullaahi, dhegeyso.
Yaa waxaas waa doqonnimo, waryaada, gunnimo wey.
Aniga anaa codka Hawiyana ku hadlaa, codka Saleymaanna ku hadlaa, codka Habargidirna ku hadlaa. Arrinkaas waa edeb darro nin Hawiyaan ah caasimadana dadka haddii leesgaargaaro dad kale hoo maaragta Soomaalida kale loo fiirsho deegaanka ugu badana niman yahow.
Dhibaatada jirta ciladay kugu sheegeen raggeennan wax karbaasha ee qabiilada ku hadla, cilad bay kugu sheegeen. Ninkan waxay dhaheen wax dakanaaba male, Wuxuu soo gelayaa Somaliland, Somaliland arsaaq baynu nahay, that's it, wuu iska baxayaa. Qole iyo xaafad hadduu ugu bato dubaraac yar buu samaynayaa la yidhi wax yar.
Leo de Somaliland Somaliland anigu war Leo Somaliland Somaliland isaaq keliya ma aha.
Hadda maya.
Somaliland isaaq keliya ma aha, ma garata? Aniguna anigoo le dee Somaliland waa isaaq, afkaygaba lagama hayo, ma garata?
Haye.
Kowdhe.
Haye. Baasha wax raaci oo xataa qolooyin qaniin annagu qaarada dhanaan duminay, annagu iyo darbiyada dhan soo duminay, gurya ay inay dunsan yihiin ayaan isqabanaynaa, adiguna halkaagi waxaa la joogta.
Dee kolley. Leo Leo horta garyaqaano, Leo horta garyaqaanow ilaadeer, horta mediyu waa record, waxa galaana kama baxaan.
Haye.
Anigu dee reeraha Somaliland degana, anigu meel wal oo haddaan tago Somaliland ka mid a, gobol walba haddaan tago, aana reerkaygu aniga deganayn, sidaa la ii soo dhoweeyo, laygu ixtiraamo, inaa ma aaminsanin. Anigu haddaan maanta reer caayo, wax igaga dhaca mooyaane waxay igu soo kordhayaan maanta Somaliland degan.
Su'aala ii taagan baabo, hana iiga xumaanin.
Waaye horta maya, horta ii kaad hadalkaa kuu dhameeyo.
Dhamayso. Dhamayso, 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 dhamayso.
Dhiyow markaas waxa weeyaan mid kalena inaad yaro waa kuugu daro, kulle dee nin yaroo weli dhalinyaraa oo magaraysayay aan weli dee magaraysa aan weli guurin oo magaraysa singalaan ahay. Markaa meel carabkayga ku jirana ma hubo. Markaa reer Somaliland inaan ku socdo iyo dirta iyo inaan ku socdo waa iska ilaaliyaa, ma garato?
Wo isaaqu niyow meeqay ku guursadaa macnaha sida caddaankaa?
Gacalka magaraysa aad jaleecid baa isle kolley dee labadeennuba baynaa guursano, labadeennuba habsan baynu nay, labadeennuba habsan baynu nay, ilaa guur isku xalaanane garyaqaanow.
Wa ninkaan aniga yaa weyn waryaada. Aniga habsan ma waryaa, aniga wiilkayga ay daawanaya oo wallahiya oo ay baad wata, ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, weliba wiilala ii jooga hadda ilmaha.
Imanka adiguna eeg, imanka adiguna wax ma haysa, aniguna wax ma hayo. Eeg, imanka adiguna wax ma haysa, aniguna wax ma hayo.
May hadda waa gacan marana, laakiin mar dhow waa laga yaaba waa sacanta.
Haa, laga yaabaa nin waliba inuu waxaa laga yaabaa nin waliba inuu magaranaysaay xoogay soo jalleecay. Marka jalleecadu nin waliba way iskaga jirtaa, waa halkeeda taas.
Okay.
Maanta maxaa taagan? Labadeena midkeena wax ma hayo, ma garata?
Si fiican.
Marka ilaadeer anigu waxyaabo badan baan xeeriyaa. Laantuna aniga laan bay ii tahay, dirtuna dir bay ii tahay, isaaquna isaaq buu iyo intii wixii ka baxsan garyaqaanow.
Haa.
Waxoogay, laakiin anigu dee qabiiladaa kale haddaan macalu xidho, anigu noloshayda macal reer wax caloosha uguma qaban. Qof kastana anagu saaxiibana, dadku waa isfahanaa.
Okay, su'aalaan qabaa marka baabow.
Haye.
Niyo hadda Xamar taagtaaga yaraa ka taagan oo ciyaal challenge, ciyaal xaafadeeda Hargeysa waxaa la yidhi challenge kaasoo kalaha ka socda kana jiri jiray.
Oo maxaa la isku hayaa baa leeyahay?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaa la ii sheegay baabka aeroboorka magaalada inuu degan yahay. Xagga hadduu uga tallaabo daanta kale, odaga madaxiisa sidii reemiyigu ay waraabaha inta markay dilaan madaxa magaalada u keenaan, madaxiisoo qoyanaa la geenayaa le dhinacaas. Haddii la qabto dayaxaa lagu raadinayaa. Marka odagu afka dufan inii marinayaa la yidhi, laakiin daanta kale ee magaalada Hargeysa odaga doorashadii wax ka raacina li doorashadii S maxay soo qorayaan?
Neo, way maqlaysaa, way maqlaysaa, way maqlaysaa garyaqaan.
S D S D S A maxaa waa arrinkaas marka bayaani.
Way maqlaysaa garyaqaano, way maqlaysaa.
Waa fahmi marka arrintaas adoo ka leexleexan oo caadiya oo si saaniya uga jawaab kada afgobaadsiga iyo yuhudaada iyo arrintaas ma jirtaa?
Garyaqaano, Horta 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 garyaqaano, horta garyaqaano, way maqlaysaa.
Haa, sida.
Leo, horta waxa weeyaan doorashadii horta anigu musharax maan ahayn, anigu waa ololeynayay. Cirro iyo Muusoo kursiga la kala wareegayaan colaadu u dhaxayn oo gacmaha ilaa imika daysaysta. Annaga xeerka iyagaa wuxuu yahay waanu ku kala duwannahay xusbiyadaas, qof waliba kuu doonayuu taageeraa, nin waliba musharaxiisuu riixdaa iyo nin waliba halkii wixiisa kaar ku riixdaa iyo nin waliba rayigiisa siyaasadeed raacyuu riixaa.
Kow. Kow.
Hadhow toole markay waxaasi dhammaato ilaa siyaasiyiintaydu meelunbaa shaaha ku wada hablow. Warni awal markii dhaweyd maxaad isoo lahaydoo niyo awal markii dhaweyd xaggee ka baxday? Qaar inta qayishaana meel ba iskaga wada qaylaaba, ma garat? Kowdhe.
Haye.
Markaad leedahay daanta baabku ma tagana. Leo, maxay ahayd toloy? Hadda haddaan dhaqaaqo oo aad daantaa tago, halkaan jooga aad leedahay waa deganta, sida aan layga ixtiraamin ba halkaan layga ixtiraama, ma garat? Kowdhe.
Nayo maya, horta anugu Hargeysa ma joogo. Mid ogow baabow, aniga Hargeysa ma joogo, laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jira sida adiga saaxiib u nahay aan saaxiib u nahay, waana la ogyahay Soomaali niyo waa reer reer, everybody knows Soomaali waa reer reer.
Ha ha sa sa
Micnaha xataa qabyaaladuna waa sida basasha, waa qaybtu qayb, waa la is ogyahay. In siyaasadda ruuxeeda markay noqotana Dabcan dee qabiila lagu kaambeen garayaa badanaa.
sa
Micnaha maanta aniga nin reer Galmudug aan ahay, madaxweynaha Galmudug waa ninaan isku reernahay, reer Xaaji Salaam Habargidir. Markaan kasii tagno, hadday noqoto inaan u kaambeen garay, it means waxay tahay inaan nin reerkayga difaacaya ahay. Marka ma laga yaabaa inaad reere ku fogaatay ama aad madax u gaftay markaa kaambeen garaynaysay, tubaraac badan samaysay, sidaa darteed ay ku saamaysay oo dhinacaas u tegi karin? Ma dhihi karna ilaa ma ogtahay ilaa waxba kala
Leo, horta garyaqaanow, baya garyaqaanow, be su-aashaas siday tahay kaaga jawaab. Horta garyaqaanow, haddaanad musharax ahayn oo aanad kursi doonaynin, waxaad nin kaloo kursi doonaya horta ku caydaa. Marka horeba horta qofnimadaadaanay u wanaagsanayn. Haddii la adeegsado aad noqoto, aad maanta qof adoo la socdo aad qof kala caydana, maxay ahayd toloy, waxaad qof kale aad la socota ka rida mooyaane waxba usoo kordhin maysa.
Sax.
Adigu maanta adoo Qoorqoor la socda haddaad reer caydo, ma waxay kula tahay inaad Qoorqoor wax usoo kordhinaysa mise inaad wax ka ridayso?
Maya, waa macnaha it's not good ina caytantid xogaa wixii aragtiya dhaliil waa
Eeg, marka waxa weeyaan
Adiga waxaa la arrintaas waa beeninaysaa.
Baya arrintaa dee be waxba waalay ka jirba kaala.
Ragga ayaa waa aamusane.
Mar wiil hanaa laga kubsado, mar hanado anaga kale.
Abaaye, waa qalan tahay, aamus.
Walaalay, boogtay ku fashfashan daraaday ku dhacaamaysay, mar labaaday ku furfurmin aamus.
Waa iska aamus, maxaa sameynaa? Laakiin wiilka kalena yasniga dhimanin, jareero, wiilka kalena yasniga dhimanin. Annaga cadaalad dara meeshaan la fadhinaa, annaga cadaalad ma haysan. Ilaah cadaaladeena u dhiibani ana ilaah, ilaahayow, tanaa tan mucjis alaa kurido, tan waana qayaanta alaa qayaano, tan walaalkeena idaa dishi, tan adeerkeena idaa dishi, tan adeerkeena idaa dishi, geesigeena idaa dishi, tan geesigeena idaa dishi. Allah, alla nin maxaa u dhaqawaaye, alla naag maxaa iga.
Walaalay, wax ma qaban lehed haddaad nin noqon leedahay, taa wax ma qaban lehed, wax ma qaban lehed, naga aamus.
Abaay, tan masiibo alaa kurido, tan masiibo alaa kurido. Ar wiilishaani 10-ka wiil noo soo bixiya, 10-ka bixiya, ar 10-ka wiil noo soo bixiya. Waani baryaa, 10-ka wiil noo soo bixiya, ar tobankeena wiil noo soo bixiya. Ar fiidiyoga meelnari gaarsiiya. Ar wiilishaana, ar wiilishaana, ala wiilishaana.
Walaalay, mulkeenaga aamus, codka anuga xallamaalsaa oynayna, naga aamus.
10 wiil baan ka sabri karnaa, al 10 wiil baan ka sabri karnaa, al 10 wiil baan ka sabri karnaa. Sheego waan ka sabarniye, ana sheego waan ka sabarni, 10 wiil baan ka sabri karnaa. Ala beerkeeya, ala beerkeeya, ala beerkeeya, ala adeerkeeya ka sabri halooyo. Alla 10-ka wiil noo soo bixiya. Salaama Axmed Tiire, Salaama Axmed Tiire, Ilaahay ka cabso.
Oo Salaama Axmed Tiir muxuu ku qaban karaa? Salaama Axmed Tiir muxuu ku qaban karaa? Ameerikuu ku nool yahay.
Maxaa igu dhacay?
Muxuu ku qaban karaa? Ameerikuu ku nool yahay. Maxaa kaa qaldan? Ma aamusid, waa qalan tahay. Mise muuda ay gelisay gabadhe? Waraa muud ma ay geliye, ma ay gelisay? Iisoo qora.
Aabe alla intas Ilaahay wax sii aabe. Allah, alxildhibaankeena aabe, alwasiirkeena aabe, alaga 10 wiil baan sabri karnaa.
War walaalay, aamus, waa qalan tahay. Maxaa qaban karnaa? Aamus. Saa u hadlaa aniga maanta dhan. War marwa gabadhan la hadal, way qalan tahay, ha aamusto.
Mulkee aamus, walaalay macaani, aamus, aamus. Xali xaltamaalay oyneys, xaltamaalay oyneys ilaa dhuunta ina xanuunta, maneerfaha ina xanuuni. Walaalay, aamus, mulkee ooy wax ma soo celisay, aamus.
Alla ooyo, alla aaw dadka lacagta ku faanaya, aawe dadka, aawe wiilshaan noo soo bixiya, wiilshaan wax u qabta, abukaato u qabta wiilshaana,
Dameer iyo dhegtooda leeb waay.
Qabtaa alwiilshaan alkeesiya waa waaye alsheego waa waaye
Dhegtooda leeb waay, maxaa abukaata loo qabanaa? Ko hadda ku guwaa ku dili maa naxariis kale ka helay?
Calaykum salaam.
adeerkee waa waaye
Naxariis kale maa ka helay? Naxariis ilaa xaggiisa ay taalaay.
Haye.
adeerkee waa waaye adeerkee waa waaye
Walaalay akashalaanine iska dhaaf. Mulkiyey,
adeerkee waa waaye adeerkee waa waaye
Hee kulligeena aawada oyna soo gal kaamirade.
mulkiyey, boobtay kuu keenay.
Gabadha aamus way diidan tahay, way qalan tahay, ha aamusto.
adeerkee waa waaye waa waaye adeerkee waa waaye alla wiilsha waa u gargaar waa ni baryaa.
Walaalay indhahay ku barbaxeysmine aamus. Mulkiyey, calooshay ku qarxinay, naga aamus. Wah.
Ay waa aamusi, ay waa aamus aan.
Alla ilaa waay kubadaa buufbaysi ido oynaysana mobeelka iga dami ilaa hadda waa oynaysaa. Maal waa nabada dhalay anaka waa adeerkaana waay maxaa hay.
Xaaji Dhiirow, Xaaji Dhiirow, fiidiyoyaa waa soo gaari.
Sharmuutada oo guska soo dhuuqday taas mee ku qaay?
Xaaji Baaruudow, fiidiyoyaalkiina waa soo gaari.
Sharmuutada guska soo dhaqday, nin duqun duqun lagu daray, nin jalaac baa ku qabay, nin jalaac baa dhil la dheh, loo aqliyeysay jareerta xun ka bax la dheh.
War Ilaahay ka cabsada, tobankaas wiil u daneeya.
Sharmuutadaas mee ku qaad bak ixwat waxay dhilada dhilad kala jirnay gus jaleecay dhuuqday, waxay isku malaysaa inay jaleec tahay. Warar wasiirnimo iyo dowlan iskaga baxa gaay, iskaga baxa. Idinkoo noola dhidhimateen niila duugi. Iskaga baxa wasiirnimadii waxa wad familkaa waxa uu qabanaynin, qoomiyadada waxa uu qaban, iskaga bax. War dadka wasiirnimo dartooda wiil dalaad Habar Gidir naagtiisa gubay ilaa aad maxkamad lama saarin, waa lama meerinhaya shay oo 24 saaca maxkamad lagu saar. Iskaga baxa wasiirnimada, iskaga baxa. Madax maqawi, madax maqawi.
Haddana meesha intay soo fadhiisatiya waxay dhehaysaa wiilkaas waa iska dhintile ay dhehaysaa.
Who is this? Who is this? Madaxda la sheegay, who is this? Yaa la dhahaa madax? Yaa la dhahaa madax? Madax qayga soo dhicinayna madax imaaha, madax imaaha.
Rasuulillah Allah ku rido, dulqaadad Allah ku rido, waana dish Allah ku dilo.
Soomaali xaggooda maxaa ka nahay? Meed meedaa ka nahay, addoomanay noo wadanahay dhammaanteen. Soomaalida xalaasheed waa dhimatay, ma noolo.
Adeeradeeyaaba iiga daran intay social media soo fadhiistaane ee istaaglayiinbo.
Dadka cadaalad fali jireen waa dhinteen. Soomaali waxay uursan tahay waxaa waye cadaalad darrada. 90-kii qaraxaa ka dhaco qofaa la dulmina. 90-kii Soomaali qaraxaa ka dhaco, maxaa koos gareeyey? Maxaa ko malis weydii? Gadaal ma loo fikiray? Awoogihiina habaar idin soo jiiday, ilmihiina habaar u jiiday.
Waxaa la ooynaa makasay marna tobanka wiil sheego sheego waa wayniye tobanka wiilne sheego waa wayniye tobanka wiilne sheego waa wayniye tobanka wiilne sheego wiilne sheego waa wayniye tobanka wiilne sheego waa wayniye tobanka wiilne.
Madaxweynaha daraad dhow war nafsiga waa ka soo baxay. Wiil asaas dhalay ayaa cunug ku dilaana, nafsiga waa ku xiran. Laakiinse weli koo ma joogto. I am sorry, I am sorry, I am sorry.
Laa ilaaha illa Allah.
Allah ku xil badanaa.
Tobanka wiilne sheego waa wayniye tobanka wiilne sheego ma soo noqonaa maru sheego ma soo noqonayo. Tobanka wiilne, tobanka wiil cadaalad ah.
Soo noqonayo sheego soo noqonayo ku yaal adduunka baxsada qof dhintay markaasaa waa kor taagnaanay, meedku waa kor taagnay, meedku waa kor taagnay dhehaysiin. Walaal inteen ku geeya weli wax ma soo celinay.
Shuuto ka biiqayaaba.
Ma lihidiin meel lagu kala cararaa soo istaagtin, gadaalaa ka soo dhaq. Aqli 6 sac ma la dhahay? Aqli 6 sac waa tihiin, habeenaa tihiin, maalinaa tihiin. Aqli 6 sac habeenaa tihiin, maalinaa tihiin, waa tihiin aqli 6 sac. Wallaahi aqli 6 dhahay, beriyaani dhaha, beri dambena waa nii dhahay. Aqli 6 sacaa tihiin, meel lagu kala cararaa ku soo kacdiin, waa hurdiin. Markii la kala cararo la kala tagaa soo kacdiin. Markaas maxaa yaalla meesha? Awootadaa maa qabsaya markaas waa hurdaye. Or sankii afka hurd, sankii afka aad ka hurdaysa or kasi ku hurd. Haddana maxaad ka soo hadlaysaa? Anaa igu soo kala qabanaysiin, anaa igu soo kala qabanaysiin. Runtaan ii sheeg, runta waynii dilay, waynii dilay baan la, runta waynii dhibay. An yaa laygu soo kala qaban, runta waynii dhibtaa. Yabyax yaa laygu soo kala qaban, ani yaa laygu soo kala qabanin. Wallaahi bilaahi an yaa laygu soo kala qabanin. An runtaan ii sheegay, sunta indhaha jareerta ka aamusisa ka oysisa ah, yani sunta indhaha jareerta ka oysisa ahay. Waa niga oysiina, saanaa u oynaysiin, awootadiina cunaa. Waa nii dhiirigeliya, dhiirigelinteeda aad ka xun tihiin dee. Orday dhiirigelinta qaata. Idinkoo hadli la waa nii hadlay, idinkoo hadli la waa nii hadlay. Inaad damiir lahaynaa nii sheegay, inaad doqomiin tihiinaa nii sheegay. Intaad ka sharmuutooyinka qaniisayaashan isoo wacwacayaan, ani jareer macnii qabiil qabiilka ma sheegine, jareeroo dhan ma jamacaan dhahay. Maxaa laygu soo kala qabanaa? Dad way aaminsan yihiin. Dhiig ma lidiin, damiir ma lidiin.
Tihiin duliyaala tihiin lagu kortunto, adoonaa tihiin, weligiin waa nilagu kortumi jir, inta cimrigiin ka dhiman waa nilagu kortumanaya. An manidhaho iyo waa nilagu kortumanaya. Hataa kale ordaa iska dhiciya ficiin, aniyaa lagu soo kala qabanay. Ficiin ordaha iska dhiciya, ordaha ficiin iska dhiciya. Jareerna ma iga xigtiin, ani jareer igama xigtiin, ordaha iska soo dhiciya. Haa, dadkaasaa rabaa ani, dadka i taageersan waa mahadsantaa meesha laga soo dhigo. War waa dad hurda ayaa kiciya, qalad miya? War waxaad ilowsantihiin ani xasuusi, qalad miya? Sheega waa dhinta anaga dhagaxaa ku dagaaltamayna. Dhagax mar hore maxaa ugu dagaaltami weyse? Dhagax mar hore maxaa ugu dagaaltami weyse? Mar hore dhagax maxaa ugu dagaaltami weysay? Ii sheeg. Qofka isoo wacay wicitaanka iga daaya. Hee, fiican leefka ku jira iga daaya. Mar hore dhagax maxaad ugu dagaaltami weysay? Sheego markuu jiifay oo xanuunsanaa oo dhibaataysnaa, dhagax maxaa markaas ugu dagaaltami weysay? Had anaga burisaan ku dagaaltamayna, dhagaxaan ku dagaaltamay markaa dhehaysid, markuu xanuunsanaa maxaad dhagax aad sheegaysid ugu dagaaltami weysay? Awootadaa cunin maxaad ugu dagaaltami weysay? Aad markaa dhehaysid dhagaxaa ku dagaaltamaya dhehaysid. Nin hadda dhintay, qofka dhintaa le kabtiisa ka maal, ninkaas wuu dhintay, ducuu kaaga baahan yahay. Dagaalka aad kicinaysa maxay tahay? Ninkaas wuu dhintay. Haddaa qof u dishid xitaa maanta aad u dishid xitaa, asagoo noolaa la rabo mataqaana sariirta uu jiif qof kale inaad seexisid. Waa sameyn weyse. Hadda maxaa ka hadlaya marka? Waa jiiftay xilligaa oo maxaa la dhihi jira sheegow oo xanuunsanaa, waa wastamayseen, waa jiifteen, haddaa soo kiciseen. Anaa igu soo kala qabanayseen, aniyaa laygu soo kala qaban, awoodadiin cunayaa laygu soo kala qaban, aniyaa laygu soo kala qaban, waxbaa laygu soo kala qaban. Runtaa sheegaani, runtan weynii dhibee, jareer saa utii, runta weynii dhibee, runta weynii baabaysaa. Ordaa briskiin qaatay, jiingadiin kabsada, aabihiin cune. Ordaha xilligaa oo sheego uu xanuunsanaa waa wastamayseen, uuraa qaadayseen, guryihiinaa ku jirteen. Maxaa inta caloosha mara ku xidhataan nin iyo naag maxaa u kicibayseen oo hadsaan ani igu soo qarqaraysaan, igu soo jareynaysaan, maxaa ugu jareeweyseen? Madiina see ku tagay? Waa tagaa waana kalaan dheereynaa. Madiina waa tagaa waana kulaan dheereynaa. Ka sheekey, waa tagaa waana kulaan dheereynaa. Madiino inta tagaa kulaan dheereynaa, kaal adiga celi marka. Madiina waa tagaa, saasaan ugu soo wareega, saasa ugu soo wareega, waana kalaan dheereynaa. Naag ama qaniis ama sharmuuto miila soo hadli karto? See ku yeelay sharmuuto miila soo hadli karto? Madiina waan tagaa waana kulaan dheereynaa, wadadaa cunay waa deynaa. Laakiin waxaan ii sheegaa mataqaan, aniyaa laygu soo kala qabanin, aniyaa laygu soo kala qabanin. Sheegoo markoo niga xirnaa garab iyo hiili walaaltinimo niiga baahnaa, waa wastamayseen. Hiilii garab iyo walaaltinimo markoo nii baahnaa mataqaanaa, waa wastamayseen. Anigaa laygu soo kala qabanin hadda. Ani maa waxba oo yaa lay dhihin Aragsan saasay dhahday, yaa lay dhihin ani Aragsan saasay dhahday, waxba yaa lay dhihin. Ma fahanteen? Ani waxba yaa laygu soo kala qabanin. Runtaan ii sheegay, runteydaa aa ka oynaysiin idinkoo badan. Mar idinka iska daa, nimankiina oynayn, runteedaana ka oynaysiin. Jareer waxaa ku dilaan, jareer waxay ii dilayaan, jareer ma iga xigaan? Ma jareer iga xigaan? Awoodtiina cunay, ma jareeraa iga xigtiin? Ani waxaan ii sheegaa mataqaanaa, marka ninkaas hadda waxba yaa la soo calaacalin, waxba yaa la soo qaylinin, waxba yaa la soo hadlin. Ani waxaan ii sheegaa ninkaas garab iyo hiili iyo walaaltinimo markuu niiga baahnaa, xabsigaad ku dhex fiirsanayseen, oo xanuunsanaa isbitaalkaad ku dhex fiirsanayseen. 2 maalin 3 maalina mudaaharaadeen, jiingad ka dhex baxdeen. Maalin saddexaad waa aamusteen. 2 maalin 3 maalinaad hadasheen, maalin saddexaad waa aamusteen. Car mala aamusin halii dhaho. Maalin saddexaad hal hadal ma soo daba dhigin, waa aamusteen, waa aamusteen. Aabihiin dhufrigiina dhala cunay, waa aamusteen. Beemiya? Waa aamusteen. 2 maalin 3 maalinaad soo hadasheen, waa aamusteen. Markaasaa dhisaan buuna burishka dagaalamna iyaad inaan dhagax ku dagaalamna iyaad fak dhagax. Maxaa waaye? Waa mahadsantahay halii dhaho, waad mahadsantahay halii dhaho. Koos dad hurdaayaa kiciyey, waad mahadsantahay Aragsan halii soo qoro. Dadka oo maanta oo cadow ah warkooda iiga daaya. Aragsan waad mahadsantahay, commentiga kasoo wada dhiga. Dad hurdaayaa kiciyey, waanii kiciyey, waad mahadsantahay halii dhaho. Iisoo qora please, iisoo qora inta i jecelahay iisoo qorto. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Jareer hurdaysaa kicisa, iisoo qora. Haddii tahay jareer noqotay, ajuuraan aad tahay, jareer goormee noqota soomaa? Jareer waa hurdayay, waa soo kicinaayey.
Aan ajuuraankayga ma ka bixin. Jareer waa hurdan, waa soo kicinayay, ma fahantiin? Waa nii soo kiciyey. Kicinta maxaa noogu kicisaa leegu haystaa marka? Maxaa noo kicisay aa leegu haystaa? Anidhahoyo moobilkayga waa buuxsamaan ku dhahay, ku hadalkayga moobilka caadi ku hadal ilaa nambarka meesha ii saaran wuu buuxsamay. Okay, WhatsAppkayga wuu buuxsamay. Awoodtadiina cunay. Nambarka jaamka iiga daaya, nambarada jaamka iiga daaya, nambarka jaamka iiga daaya. Ani dhahaani nambarka jaamka iiga daaya. Wax nii haysta waa dad ficin ortaa iska soo celiya. Aan hal naaga ahay, hal shaqsiya ahay, kelmadaan kusoo hadlay, kelmad aan kusoo hadlay saas nii gariirinaysa, nii dhaqdhaqaajinaysa. Hadaa ficil niila imaan lahaa maxaa dareemi laheedeen marka? Ficil haddaa niila imaan lahaa maxaa dareemi laheedeen? Hal kelmad aan kasoo hadla saas nii nuuxnuuxinaysa, nii dhaqdhaqaajinaysay. Hataa maanta ficil aan ku dari lahaa maxaa sameyn laheedeen? Wayo way, ficil haddaa ku dari lahaa maxaa sameyn laheedeen oo maxaase ku hadli laheedeen? Kelmad yar aan ku hadlay asaan nii dhaqaajinaysa, hiidka nii taabsisay. Waa mahadsantaa walaaqaali. Warheer waxaan ii sheegaa mataqaana jareer waxaa rabaa dhaha, waxaa rabaa ka sheegaa sharmuutada khaniisyaashan soo hadlaayo. Wicitaanka hadalka badan iiga joojiya. Ani moobilkayga jaamka iiga dhaafa. Shal markaa soo gadana anaa soo gatay, 1000 shilin ma iigu darsanin, 2000 oo dhexda ka daloosha iguma darsanin. Ani jareer waa ahay, laakiin dartiina oogu baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa dartiina oogu baxay. Ani dad dartiina oogu baxay, dadka dhiigga la, damiirka la, oo doqomiinta ah, calaanta ah, lagu shaqaysto, oo markii nin jareer oo nin jareer jilic isdagaalaan dhahayaan nin jareer maa nin jilic maa la dadaansadaa dhahayaan, dartooda oogu baxay. Awootadiin iyo awootadeedba cunay, wallaahi bilaahi. Jareer mi ii haddaan idhaha, beryaan idhaha, berdan baan idhaha. Jareer mi ihi, jareer mi ihi, beryaan idhaha, berdan baan idhaha. Mi ihi jareer, mi qasbaysi, mi ihi jareer. How are you jareer? Yaa tihiin? Dhageysta, damiir ma lihidiin. Hadduu nin jileec nin jareer isku tufan waxaa dhehaysiin intaad kala celin leedeen jareer maal jileec maal dadaansadaa ayaa dhahdeen. Ma naayo yaa jileec muxuu ku dheer yahay? Dadka dhahay ma tihiino saas. Dad ma isjeclaysiin. Ani marka aan tawar ma ii helaysiin, ani shaksi ahaan tawar ma ii helaysiin. Marka idinka gudihiinaaba kala cabsanaaye, ani shaksigayga ma tawaraad ii heshiin? War kabteeda ha qaadanin, waa ku daalaysaa maan. Kabteeda dhiga, kabteeda dhiga, kabteeda niima gasho, waad ku daalaysiin, waad ku daalaysiinaan idhaha. Kabteeda niima gasho. Ya orod idinka gudihiin is ixtiraaf hela, orod idinka gudihiin is aqoonsada, orod gudihiin is aqoonsada, orod gudihiin is ixtiraama. Orodkii kan kale walaalkiina markaysa soo dilaan isgarabsiiya. War gudihiina is cuntiin, gudihiina is dishiin, gudihiina is xagxagatiin. Nin kale oo banaanka oo shisheeye iskama celin kartiin. Markaasaad ani ila soo kala qaadanaysaan, ha ila soo igu soo dhahaysaan. Aan wax miyaa laygu soo kala qabanin? Ani wax miyaa laygu soo kala qabanin? Waa hadlayaa sheegtee, waa sii hadlaa weli. Meesha aad sheegaysiin waa imaanaa, waa wareegaa, waxaa doonaan samaysanaa, sankaasaana ka hadlaa. Orod gudihiina.
Ayadoo hilibkeeda ceeriinka iska cunta, magaaladeeda iska shidan tahay, odageeda yarkaa qolkeeda u xiran yahay, hooyadeed qolka degan, ay iskaga camiran tahay magaaladeeda. Dafaa lasoo yiri, shaqaalaha maxkamadaas soo qabsaday. Qolkiyaa la keenay, fiyuusaa looga dhigay, cirkaasaa la geliyey, WhatsAppkaa lala aadaa, mar iscaayaa la dhahaa. Waxaa ka sheekaysaan galmadiina. Naagtana ninkaa wax ku sameeyaa dhehay la leeyahay. Hadda wixii ma sheegi karo in la iga duubo miidiyihii ereyadaas haddaan ku dhawaaqa ay ku dhawaaqayeen. De waa wada taqaaniin waxay Khadiija ka sheegi jirta ninka howlay u qaban jirta, ayadana howlay u qaban jiray. Marka haddaan wixii sheegata la iga duubo anoo sidii dhahaaya, mataqaanaa, hooyaana ahay qof marwaa mogta a TikTok la geeyaha, anoo ereyadaas afkay ka soo baxayaana ma raba in la maqlo, ma fahanteen? Marka igu qaata warka waa dad baayaa waa fanaanadana warka suudaanta suudaanayna ka dhiga calashaan waxa waa erayaan ka sameynaya, ma fahanteen? Sheergaray qolka shaashadana gargaraaca. Marka hadda cirkaan galna, kunkii wax yaraa nooga dhiman meeshii. Marka Khadiijo WhatsAppkaa la geynayaa. WhatsAppka markii la geeyo waxaa la leeyahay adiguna ninkan farta iyo wixii la sheegaya ma ogid aan u qabtaa. Markaas kadiboo howl qaban karaa. Ayada isaguna wuxuu leeyahay waxaana u qabtaa. Adig gabadhii Khadiijaheed iyo ninkii sidii maalinba fadeexana lakugu soo bandhigaya, haddana lagu sheegaya dad isqaba ka sheekeynaya gogashooda, maalin kasta lasoo hordhigaya 10,000 oo qof iyadoo daawanayso. Adi dad isqaba oo maanta dhan gogol ka sheekeynaya Dad isqaba ee ninkii naagtii ka amar inta loo furo hadba wadiis abka laleeyahay ereygaas dheh, ereygaas dheh, ereba ereyga kalena wuu ka akhlaaq xun yahay. Islaamkuna ma ogola, ilaahayna ma ogola, gaaladuna xataa ma ogolaba waxaasoo kale in ummadda hortooda laga dhaho, ma ogola. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay in gabadhii Khadiijaaheed sidii loo waday ee la dhahay gogoshaada ka hadal, ninkaaga ka hadal, howlihiisa adiga kaaga ka hadal, markuu u dambeyda la yidhi adinkoo shaqadii qaranka ku jira noo soo duuba, adinkoo shaqadii qaranka ku jira noo soo duubaa la yidhi. Markii dambe ayagoo sidii ah oo maanta dhan ka sheekaynaa say isgalmoodadii, sariirtoodii, hawsha jiifkoodii, gogoshoodii, ayagoo ka hadlaya, aada u mahadsantaha, ayaa markii u dambeysay waxaa la yidhi nooga sheekee, isi soo duuba ee noo soo dira adinkoo hawshii qaranka ku jira, anii naag isqaba ka dhexeeyey adinkoo ku jira noo soo duubaa la yidhi. Waa la dhibay wax walba. 200 la siinaa markay imaadaan, $200. Waa la silciyey, wiigay maqnaan, 2 beriyay maqnaan, 3 beri, lacagtu kuma filna, qol xunay ku jiraan, noloshoodii ay wateen ay isku filnaayeen, qolkay deganaayeen waa laga soo dadbay, waa laga soo qaaday. Nolol iyagu iskuma filna, intana laguma filnaanayo. Dadkii sidii loo waalayay oo loo waalayay filinkoodii, because waxaa la diidayaa intaas oo jeer inta maxkamadda feega aad howshaas u qabato inaad hadhow inta tagto aad qolal kale ka hadasho. Ma fahanti? Qolal kale adoo nabad qaba oo nadiif ah oo maradaadu kuu caddahay inaad ummadda dhinac ka raacda laguma ogola. Meeshaas haddaad joogtid waa in lagu naafeeyaa intaada baxsan. Aniga 8 bilood oo hoosteyda laga shaqaynayo, qolkaan tago, meeshaan tago, dadka hoos laga dira, anigana waa layla qoslayaa. Arrinkii sidaas ahaa, Khadiijo markii ugu dambeyda gogosheedii ay soo duubtay odagii, markhaatiyaa ka wada ahaydeen, Soomaaliduna waa daawanaysay. Cid inay ka hortagta male, akhlaaqda islaamku ma ogola, cid inay ka hortagto diyaar u ahay ma jirin. Dad isqabo oo gogol ka hadlaaya diinta islaamkaan ogolayn, mid gaalaan ogolayn, meel adduunka lagu ogol yahay maba jirtaba. Intaasoo ummadoo caruur daawanayso, ciyaal dhallinyaraa daawanayo, dad wax kasta ka suurtoobaan ay daawanayaan, dad aan aqli celiye lahayn ay daawanayaan. Arrinkii sidaas ahaa, gabadhii sidii loo wareerinayo oo nolosheedii markii la ilowsiiyey, ayaday ninkeedii noloshii horey haysteen markii la ilowsiiyey oo la wareeriyey oo isku dhexyaxyaaceen, waxaa la yidhi noo soo duuba filimaan, because lama rababa iyagoo fayow inay baxaan ee ummadda kusii dhex jiri kara, lama ogola. Dadkaa bartay inay ummadda kusii dhex noolaadaan looma ogola, waa in la dilaa. Diliduna maxay tahay? Waa in sumcadda laga dilaa iyagoo qaaqaawan la keenaa. Dadkii isqabayaa layidhi isi soo duuba. Marka adinkoo hawshii qaranka haya soo duuba, adinkoon haynin soo duuba, na tusa bal gudihiina na tusa bal. Naagna naag lee waaye, ninna nin waaye, waxaad ka dhex raadidaana waaba qalad. Naaguna naag waxay ka dhex raadidaa waa qalad, ninna nin wuxuu ka dhex raadiyaa waa qalad. Arrinkii fiideogahay waa soo duubeen, waa ogeydeen maxkamadda inta saas loogu aadiyey geedkii alaabtii Khadiijo inay xirantay maxkamadda dhan. Intii la isugu diraayo WhatsAppka iyo Telegram iyo la geynayo waa soo dhaaftay, because dadaan WhatsAppyadooda lahayn baa jira, soo maaha? Saasaa inta loo kala ballaariyey geedkeedii aa layidhi fiirsha, hawaduu ka baxay bahalkii TV-gii oo dhana hawada ka baxay. Gawarane gabadha heerkaas la gaarsiiyey, gabadha heerkaas la gaarsiiyey iyadoo weliba dhinac ka saaran, dhinac iyadoo ka saarana siilkeedii lagu qabtay. Waa baxsaday ereygii, geedkeediyaa lagu qabtay. Maxay aheeto fiiriyaa la yidhi. Cid dad markhaati ka ahna meeshan waa laga helayaa. Dadka ereyadaas dhacay waa laga helayaa, dad markhaati ka ah meeshaas waa laga helayaa. Dadkii xilligaas dad badan oo daawanayana waa jiraan. Arrinkii sidaas ahaa hawada markuu ka baxay, gabadhii la isu wada dirdiray, qalbigii la jabiyey, ninkii qalbigii la jabshay, ayagoo iswaxwaxaynaya la isu dirdira luuqyada Telegram sidii loola ordayay dig laga siiyey, noloshii ka dhaceen. Waa is arki waayeen, waa isnaceen, waa isla yaabeen. Naagtii hadaf la yiri, ninkii iyo naagtii, marna naagtii aa laleeyahay waa isu soo dacwoohayaan, anayna kala celinaya. Markii hore yaa isku daray? Ayagaa is doonta, dadka ayaa isku dara marka la kala celinaya. Marka ay gabadhaan u soo dacwoonaysa maxkamadda feega, ninkan iyadoo wadatay bartee, yay marka xay heeto usoo dacwoonaysaa? Cidday usoo dacwoonaysa, war hadalkan aan ku hadlaayo Iyo erayada aan meeshaas ka wado wax xisaab leh maaha. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, islaam dhanba meeshaan af Soomaaliya ilaa qof meeshaan wax lagu sii daayaa mogta. Ummadda Soomaaliyeed madax iyo gabar iyo cid ludaayo ma leh. Marka qodobkiiaan kusii dhex jiraaye, gabadhii iyo ninkii way niyad jabeen markii alaabtoodii ay gacanta ka baxday oo cid walbaa gacanta ku sidato ee taleefanada lagu sito oo ninkii kale habaryarta u ahay uu sito oo lasii baafiyey oo cid walba loo diray. Laakiin Ilaaha igu oga inaanan arag, la iimana soo diri karaan dhaha. Taleefankaygana cawradad weligeed inaan lagu soo dirin adduunkan u naca. Markii la ii soo dira xataa dadaan anoon dalbanin wax iska soo tuura inta qabto aan tirtira anoon furin qofna waxaan leeyahay aniga ha ii soo dirin cawro bini aadan. Indhacad, indha madoobaad iyo qalbi madoobaad ma rabee. Naaguna naag waxay ka fiirida qalad waa, ninna nin wuxuu ka fiiriya qalad waa. Waa seem Ilaahay nin iyo naagu abuuray, waana isku mid, ama ha caddaata ama ha madoobaato. Waxaa kugu yaala naag ka raadinayna, ninna waxa ku yaala nin kale ku yaala. Marka arrinkii sidaas ahaa, gabadhii noloshii ka dhacday, ninkiina noloshii ka dhacay. Waa imaanayaan, qalbigay ka jaban yihiin. Looma baahno ilaa salkiyaa la tegey. Adiga badda haddaa inta muquufto oo socoti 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 aad ciidda soo qaado, ma meel kuu dhimanaa jirta? Dad gogashoodii iyo qalabkoodii hoose sawirra fiidiyooyo ka soo duuba ayagoo iswaxaynaya iyo ayagoo keli keli ah, ma meel dambe yaa u baahan? Marka waa la tuuray because qolal ma furan karaan, waa dadka cawradoodii yaa bannaanka taala. Dad kale qolalkood ma tegi karaan, waa noloshii ku fashilmeen, way isku dhex yaaceen, way isla hadleen, depressiona ku dhacay. Intii hawshaas laga qabanayana waa la waalayay, saasaa loo walaaqaayay. Taleefonkaa loogu jiraa qof mataqaanaa fasahaadda ka shaqeeya meesha ka shaqaynaya oo dumara, fasahaadda keliya qaabilsan oo dumara aa meesha ka shaqaynaya. Gabadhii noloshii markii laga riday waa lasoo qabanayaa guriga iyada meel tag. Waryaa gabadha waa soo dacwootay, gabadhan waa kaa soo dacwootay, haddii aad mar dambe samayn weysid naagta waa soo ordee, xayta sidaanaa la ii galay, ninkaan mar dambe ma raacay. Yaa ninka mama maxkamadda feegaa kuma aysan darin mogta. Adii dadka maskaxdooda waa la baabi'iyey, ninkiina qashinuu u dambeeyey. Gabadhiina maalin dhaweed qol inta timida 100, $200 ee diyaarad uga raacdo meeshii la yidhaahdo waxaa loo aruurinayey ayadoon dadka wejiyadooda fiiri karin. Waxaa loo aruurinaya 200 oo diyaarad ku raacday guriga hooyadeed, noloshii ay dib ugu laabato iyadoo keligeeda. Ninkiina asagoo garowa qashin dhex joogaa noogu dambeysay. Waa shay isla hadlay, madaxii xiiray, nuuc kala noqday, naagta isla hadashay. Maalmihii hore waa isgiigiijinayso geedkeedii la arkay, laakiin markii dambe waa soo fadhiisatay. Hooyaday ii saaray tiri diyaarad wax mustaqbala malihi, wax i raba ma jiraan, guriga hooyadan isaga laabanayaa. Miidiyihii ay ku shaqaysan jirtay dib dambe uguma shaqaysan doonto. Miidiya isaga shaqaysan jirtay markii hore macalin Khadiijay ahaan jirtay, markii dambe ninkaanay guursatay iska wadatay. Cawradooda ciduma arag, sariirtooda ciduma arag, ayagoo finish laga dhigay si aysan hadhow maxkamadda uga hadlin. Qofka marka la baabi'ina inuusan hadlina loogu talagalay maxkamadda feega magaceedana ninaa laga soo dhacay markii hore. Arrinkii sidaas ahaa, war Ilaahan u hiilinaynaa, qof aan ka baqayna ma lehe, wax alla wax nabitaanina ma jiro. Khaladkii aan aragnaan ka sheekaynayaa, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn aan ka sheekaynayaa, wax alla wuxuu Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayaan ka sheekaynayaa. In meeshaas yaalla ummadda Soomaaliyeedna qof walba in aan uga digayaa inaan meeshaas laga dhagaysan xumaantii ka socota bisha soonqaadna dhaafiday. Bisha soonqaad ninkii ajir ma hesheen dadka taawada TikTokow ma isleedihiin salaatuleylka xilligiisii waxaa lagu soo aadinaa habar caacle intaa fiirsa isleedahay salaadiyaadaba aadayn taraawiix.
Xarara daliiqa arruuxan yaana baray adar yaana kaa barade naga dhacno maba ku naqaan ba adeer. Saacaddan laga bilaabo maalmahaadna barata xitaa qiimayso intee maalin lacag ahaan kuu siinayna qaado, lacag ahaan u qaado. Qabriinta ka soo dhergay iska uranaya Xuseen OGO laasi digniinaan kuu diraya waaranti. Qabiilka la yidhaha Ogaadeen horta laguma caynayo, waa joojiyey anigu. Qof qamri ka soo dhergay, qof guriga jajaban dhex jiifa, qof joodari wasaq badan meel yaroo koonaa uu yaale, taleefon yaroo iPhone ee iska taqtaqle, inaan qabiil Soomaaliyeed u caayo waa joojiyey. Nuurka iga baxaya maaragta qabiiladii markaan daayay caydi ka daayay waa iska nuurayaa gebigayguba qabow saasaan iska leeyaho shaaribadan iska maleegaa day. Laakiin qof qabiil loo diri karaa jira, not you. Alkulaysta inaan qabiil u caayo Soomaaliyeed waa joojiyey. Dadka igu maqaamka ah, ila garashada ah, Ila hadalka ah kuwa ayaga waa u caayi karaa. Bilaal Bushaawi hadduu saaka qabiil soo caayo waa u caayi karaa. Xuseen Awji marka waxaan leeyahay, ni ahow, waa iska war haynaa ani adugu. Daari Calasow, waxaad uga baqdaa islaantaadii cunugaaga soo xambaarsan oo keenay shuuladahaygaad ka dhammaalaada. Ad baanan kaaga warhaayaa, ad baanan kaaga warhaayaa. Agtaadaan degaa haddaadan iga fogaan. Waa kuu sheegay, waa kaa oysiinaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, agtaadaan degay, agtaada darisaa kula noqaa. Ninkii odayaa fahmi kara hadalkayga. Haddaadan iga tegin niyo oo waa kaa oysiinaa, iga tag niyo. Wax badanaan kaa ogahay, badahaaga kuma jiro, iskaga fogow reerka. Haddii kale darisaan kula noqaa. Hadhow adoo le ha soo fadhiisanin, adoo balabsanaya hadhow ha soo fadhiisanin. Anigu kuma haysto wiilaan game u karkaraaya iyo Saleebaan inay soo duqeeyaan gameka ii kululeeyaan iyo dad madaxa laguma caayo. Waxaas waa qalad. Madaxda waxa weeye iyo cuqaasha iyo culummada iyo dadka ulul amriga lama aflagaadeeyo. Qof aan dhaqan lahaynaa taa amxaar la kora. Annagu waxaa kama kaftanno. Okay, haddii lagu yidhi game karkari iyo game noo riix iyo budhuuq badhaaqdaas iyo waxaasu wax dhaqana ma aha. You understand what I mean? Wax dhaqana ma ahan adeer. Ka joog adeer, ka joog. Istaaqadaada si kale ku goobo. Midda kale waa ku oga. Horta nin aad u miskiinaata, emotion ah. Laakiin dhibka ku haysta baasha cunta faranjiirka markaad soo martid, fiyuuska wuxuu kaa galaa dadka magaca leh ee aaladda jooga. Xitaa Sheekh Mustafa Horuun haddii lagu hordhigo waa leefee. Midda labaad, weli caanimaad ciil u qabtaa. Meel kasta riboosiyaad leedahay. Masaajid adoo aflagaadeynaya riboosti dhaha xitaa waa arka. War adigu ma waalan tahay? War annaga waxaan taaganayaa wejigaa kuu bedelaan taagan caanimadan fagaarta ka nahaba. Maba rabnaba ka war. Adiga caanimaad hamuun u qabtaa. Waa iska qaa gabar dhalow 12 jir day timaado. Marka niyow dadka noocaana Hanad Qasqas iyo Diifle iyo Xuseen Awji iyo dadka dhiskaasinkaa waalidood ikaareen caasi waalidiinimiinta ah, culummada caynaya, meytada iska caynaya, arun wanina u ekaada. Nin dhaqan laanahay, nin waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ka nabad galanahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaana dhex mari kara kaliya inay laabta ii qaboojiyaan. Ha laab salaaxo inay yidhaahdaan bis aan naga dhaxayda, nagama dhaxayda xumaan iyo aflagaada iyo inaan ka oysiiyo. No, xashaa lillah, xashaa lillah. Habiyaad ii soo qoraydin habi anigu waa waaniyey. Waa gabar walaashay Soomaaliyeed, waanaan u diray. Waanada iyo xumaantana kala barta. Anigu nin dhooqaysan karaana any time, laakiin waxaan ilaalinayaa dardaarankii aabbahay oo iiga dhintay. Aan ixtiraamayaa. Ma ahan inaan cidna cisaynaya anigu. Any time aan kala footo kici karaa, laakiin I don't want gabar Soomaaliyeed inaan codkayga qalbigeeda ku xanuujiyo. Anoo uga farxi kara, madaxa u salaaxi kara, ii raalli ahaa, ii cundhihi kara, ma laga yaabo. Okay, futada dhig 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 dhig. Mid meeqaa igu horsiiday ma taqaan? Habar qawaaraha igu horsiiday, mid yaroo waxaa igu horsiiday jamcoora, mid xijaabka ku qalalo qolof ku noqday. Meeqaa igu danta maalintii warkaas tarun moodeen ayagaa inta daalaan xagga ka baxa bi'a umayra. Kuwa dumarka caysay u egyihiin waa aragta ohlunaareen wa keligooday meel seexdaan. Saasaa la ii kareemaam sagaashankaas asaa leeliya gariiqa saan leeyahay. Haye, keligooday meel seexdaan, sideed sarweelay ku seexdaan, naagaha raasa kuwaas gabdhaha caaya. Anaa marka waxaa rabtiin inaad qataata igelidiin oon keligay meel seexdaa rabtiin. Naagahan waa is ogyihiin, waa is ogyihiin, waa isku xiran yihiin. Anigu naa kama maarmo. Ma shakaraan geli karaa marka aniga iyo inaan gacanta iskula tago anoo macawis jaallaha madaxa ku sita TikTok la keenaan rabaa. Dadkan madaxa jaallada macawisaha ku wata xaa ku kalif. Dumarka ay uquba ka galeen, dumarkuna waa isku heliyaan, way goobaayaan. Mid linki dheera lagu xidhaa, linki dheer, fiilo dheera lagugu goobaa, fiilo dheer meelaad waxba ka filayn lagaa soo gala. Ama very clever baba. Dhinacaas markay noqoto aad aan cuntada iyo naagba anu kama maarmo. Runtaan sheega, badarka la cuno iyo naagba kama maarmo. Sababtee u caayaa marka? Saan u caayaa aniga? Saan aniga hooyaday anaaskeeda nuuga u caynaa. Maxaa marka aan dhaqanka lahayn oo dumarka aan wanaagooda aragoo keligood gidaarka seexanaya ee juqraayga ahaa dumarka caaya. Nin raga oo laandheeraa oo koor ah oo dumar wax tari karaa gabar ma caayo oo wixiisa u shaqaynaya. Wax dumarka caynaya hadday aragto waa wax gacanta iskula taga oo wixii ay ka eber ka noqdeen ka jilceen oo naag naaga wa wallah ya aamin.
Waa ninaan naag waxba u goyn, nin naag caynaya daaragt, nin laakiin gabar quruxsan kara oo ay quruxsan karto, yaa gabar wax kama sheego birlab ah. Halkaasii ka dareemaya nin qoora inaan ahay gabdhu. Hay gariiqaan xabiibi ay ileey xansaxgaan ku caayaa qabiil kasta ayagoo leh, mid ogaadeen, mid mataqaanaa Soomaali, mataqaanaa Somaliland, mid hadday aheeto mid walba. Laakiin midaan ka xulaa aniga, midaa liif ii saaran yahay, liif hal xabuu ii saaran yahay. I don't care about kuwa kaleeto dhan. Salaantu waa naga dhaxayda, ma garanaysi? Marka qof xuma qaanjeer leh miyaan u caaya aniga gabar oo mataqa wax badan ii qaban karta, ii wanaajin karta, ii sharfi karta? No, ha iska caytamaan, ha iska caytamaan. Gabdhahay la mid yihiin kuwa gabdhaha caaya ee diifle iyo lamidka qaanjeerta leh. Uraya barfunaatiya naawriya adoo qaanjeer laa rabtaa inaad isla kaaya sawirtid oo share out kuu samayno. Naga tag, naclad baa adiga hooyadaaba dhashay, yaan istaagga kaa ridin. Orod naga tag, dan yeelo, hanugu soo rawixin magaalada, indhaha u qaybi adeer iyo nooga.
Loo haysto adaa dad soo dilay, adaa dad soo dilay, adaa lagaa rabaa in lagu soo qabto. Ha, dadkii aad soo laysay iyo dhiiggii muslimka ood soo gashay, haddiiba dad la dilayo waa fiican tahay. Haddii meel sharci lasu qabanayo, Bon Xamaro iga duuba, iga duuba, iga gaadhsiiya day. Haddiiba cid la xirayo oo dembi oo gala cid lagu xirayo, hadda ninkaa dishay adna waa lagugu xiraya, waa lagu dacweeya. Ha, ninkaa dishay, ninkii aad waxa weye baaska ku jeexday ee ceyr waa lagu haystaa. Hahay, adaaba fuusto isku riixayaba, nin isdilayaa taaba, adiga maaba dhahayaba, ma adaaba dhahayaba qof ha la soo dilo ama qof ha la soo xiro, maadaa dhahaya? Ha, haddii birliqa la dacweeyo, adiga xaggee maraysaa adoo dilaaya oo birliqa qofba ma diline, dadoo waawaabiya hadday ugu badatee. Laakiin adigu adoo dadkii soo dhameeyey oo Habargidir nag ka soo dhigay baad ilaa iyo waxa Etoobiya ilaa South Africa. South Africa xataa taariikh idinkaga hayaa. South Africa nimankii oo nimanka ka dilay baa kaga daba yimid, markaasuu ka soo cararay, cararku ka soo cararay. Etoobiya tag, Tanzania tag, meel kasta tag, dhiiggii muslimkaa saas u heehaabanaya, waa heehaabayaa. Wahey, waaqlaanu baxayo cidlaan weehaamaya, cidla weehaamaya, saas ma harsado, ma hargalo, hur baa ku furan, kuleel baa ku furan, mafahmaysaa? War haddii marka cid la xirayo ama sharci lala tiigsanayo, Boon Xamarobow, adigoo dad soo laayay baa TikToka noo dhex fadhiya oo qaylinayo, nag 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 dhahaya, sida islaan sharmuuto ah ama islaan lasoo furay oo ninkii waxa weeye ka xanaaqsan. Ha, feri, runtaa lagu sheegayaa. Haddii waxa weeye qof waxa weeye dembi lagu qaadayo ama dembi oo leeyahay dusha laga saarayo ama hay-adaha adduunka ama dowladaha lagu dacweynayo, war adoo dad soo dilaya meeshaa noo fadhiya. Marka waa very simple, haddii birliqa la dacweyna, adigana waa lagu dacweynaya, ogow. Weliba dil baa geysata adigu, ha caddaynana loo haayo. Dadkaa dadka ka disay weli waa joogaan, waa nool yihiin. Ha, dadkaa dadka ka disay weli waa joogaan, taasaa idiin sheegaya. Marka weligaa allaha waxaa la soo qabta iyo waxaas yaa lagaa maqlin. Adaa istoogaaya de, adaaba isku markaatu furaya, wallahi adaa isku markaatu furaya. Marka ka joog hoolahaas, ka joog aan ku dheelaya. Haddii kale Boon Camarow god baad u socotaa, wallahi god baa ku socotaa. Haddaan kuu sheegaya, Dhulbahante waxaan u sheegayaa, war gabadhiina difaacda, war Dhulbahantow, gabadhiina difaacda. Gabadhiina waa laga qaldan yahay, waa la dulmiyey, dukaankeedii baa lagu weeraray, lagu sixray, faalalow iyo qashin oo dhan halkaasaa laiskugu geeyey. Difaacda gabadhiina. Ha, anigu intaan idin tusi karo, toosh idinkugu ifi karo, waa idinkugu ifiye, cadeymo waa idiin soo bandhigay. Haddaadan ka hadlinaha, adinka idiin taala, intaa ka badan idin difaaci karo. Runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, gabadhiina difaacda oo Xaawa degan, Xaawaluul aan dhehe, Xaawaluul difaacda. Xaawaluul gabar ganacsato ah oo laandheero ah oo suuqaas Bakaaraha u kala xiran yahay oo ugu yaraan shan dukaan kule wey. Baatiyaashuna ayaday usoo degaan Dubayba, naagta baatiyaasha ka keenta waa ayada. Haddii aad marka difaaca weysaan, iska ilaaliya, taasaa idin leeyahay. Okay, hayo kaasoo tagaa soo jaray hayo oo saas dhaalaleemoo hayo. Taasi waxay caddeyn u tahay inaad maamoy wax samayso. Ilaahay ka yaab. Annagu ku caayi mayno, Ku aflagaadeyn mayno. Maamoy, Ilaahay ka yaab. Haddii qolo laangaaba Ilaahay kaa dhaliyey, ummadda lama sixre, ummadda waa lala macaamilaa. Waxaa jirta gabar Dhulbahantaa oo Xaawaluul la yidhaahdo oo dukaaman ka badan 10 dukaan ay suuqa Bakaaraha uga furan tahay oo dhar u soo dego, iyo maamadan baa isqabtay. Maamadaani waxay dharka ka qaadan jirtay Xaawaluul bay ka qaadan jirtay oo dharku usoo dego oo baatiyaashu usoo degaan. Maanta reerkii Habar Gidirahay, Cayr iyo nimanka la yidhaahda Saleemaankii, dhallinyaradii caanka miidiya ka aheeday, Soomaaliyaan nahay, intaan nahay, kii xunka haya Marcos la dhahay iyo kii kale maxaa la dhahay magaciisa xoowa Cagmadhige, dhammaantood iyo sayga intay baxeenay maamadan dukaankeeda isku shubeen. War Ilaaha idinku dhaarshay, maamo baati gadaysa oo maamo kaloo baati gadaysa la xifaaltamaysa, maxay tahay waxa la iskugu soo sawirayo? Keligaa ma tihid, tol baad leedahay. Waryaa kusoo duulay? Waryaa kusoo duulay? Ciidanka naagtan ayadaaba sixireeyahe oo dadka waxa weye baabi'isaye oo dadkii waxa weeye sixir la daba kacdaye. Yaa kusoo duulay? Cidda baasee waxa weeye kusoo duushayay tahay? Yay tahay cidda kusoo duushay? Waryaada, dulmi baa wadiin, barabagandaa wadiin. Fideogan duuba, meel kasta gaadhsiiya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliyaan nahay wax idinkaga cunta ee xereer Xaaji Saleemaan ee saygu ugu horeeyo ee ugu ku xigo ninka la yidhaahdo ninka la Marcos cunug yarka ahay ee aabbahaa xanuunkaarka victimka aabbahaa xanuunsan qortay ee ilaa walaal waxa weye u ooyey. Waxaan u sheegayaa Soomaalinimo inaad inta ku joogto, Soomaali kusoo follow garayso, iyo inaad waxa weeye qabiil ahaan gabadhan reer Xaaji Saleemaanka Cabdigaabka a ugu hiliso, wax iskeenaya maaha, mana isqabanayso. Okay, waxaan kuu sheegayaa arrinkaas waa ku degdegtay. Soomaaliyaan ahay, qabiil miihi, dhuq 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 dhuq. Maamo waxa weye sixireeyana waa loo tagax oo reer Xaaji Saleymaan oo dukaan wadata. Yah, warkaas yaa idinka yeelaya? Cid idinka yeelaysa walaa inaysan jirin Soomaaliya hadda kadib. Cid idinka yeelayso oo cad oo madow ma jirto. Taasaan idiin sheegayaa. Maama Aasiyana waxaan leeyahay, Maama Aasiyoy, Maama Aasiyoy, sixirey baa tahay, Ilaahay ka baq, waa dhimanaysaa. Sixirey baa tahay, faalaley baa tahay. Suuqa Bakaaraha Xaawaluul waa naa kaa laandheeraysan oo Dhulbahanto ah oo waxa weeye kaa laandheeraysan. Markaan leeyahay, way kaa ganacsi fiican tahay, way kaa ganacsi fiican tahay, way kaa dukaaman badan tahay. Maseerka jooji, Ilaahay ka yaab. Ilaahay intaa ka yaabtid, Ilaahay usoo noqo, towbadkeen, toobadkeen, haa, toobadkeen. Waa kaafir qofka sixirka iyo qashinka aamina, kaafir weeye, Ilaahayna kama baqin. Xaawaluulna halay raadiyo. Xaawaluul waxaan u fariinaan u diraya gabadha Dhulbaantay Xaawaluul. Naag magaalada Muqdisho kugu waxa weye handadi kartaa ma jirto. Ganacsi baad leedahay, canshuuraad bixisaa, laandheeraad ka tahay, shan dukaanaad ku leedahay, dukaan walba canshuuraa laga qaadaa. Ilmo yaryar iyo islaan sixireeya magaalada Muqdisho wallaahi kuguma digiyo damlayn karaan. Ilaahay baa Maxamed sameeya ku dhaartay. Boliiska u tag, ka dacaweey, u sheeg inay waxa weye dulmi kugu soo warareen. Ilaahay dulmiga raalli kama ahan, annagaa og, sax weeye. Ma fahmaysaan? Taasaan idiin sheegayaa. Ogaada marka, Maama Xaawaluul waa laga qaldan yahay. Gabadha waxa weeye Habi Axmedna xalay waa loo hanjabay, taleefanadeedaa loogu hanjabay oo la yidhi haddaad isdhaqaajisid waa ku dilaynaa. Ogaada Dhulbaantow, waa idiin hiilinayaa, Soomaalinima idinkugu hiilinaya. Soomaalinimo raggiinnii hadli jiray mid la taago iyo mid la sixro iyo mid dabada dheecaan ka socday wada noqdeen gebigood. Maanta rag meesha idiima joogo. Ogaada, waxaad ku mashquulsantihiin kuwii kale Soomaaliya joogana waxay ku mashquulsan yihiin ra'iisul wasaare baraanki ah oon idiin imaanaynba. Baraanki baa laydinku samaynayaa, waa laydii imaanaya, waa laydin leeyahay. Markaasaad dhulka xaaqaysaan, aasa dhaqaysa, dhul la dhaqaya, Dhulbaanto uga imow, dhul la dhaqaya, Dhulbaanto iguma, dhul baa la dhaqaa, Ilaaha naleh. Markaasay maanta nin waxaa arka midka istiraashada la ordaaya, midka biyaha la ordaaya, ma dhulay dhaqitaan la gaara? Dhulbaantuu tiro badana. War heedhaha intaad dhulka dhaqayseen, war gabdhihiinni iyo Muqdishoa waxa weye la taagay. War waa laydiin soo dibamaray. War raggiinnii meeday? War wixii nimankii hadli jiray meeyey? War aftaanadiinni aawe? War dhooqayaashii aawe? War kuwii wax dhooqaysan jiray aawen? War ka kaca fadhiga, dhulkaanaad dhaqaysiin waa laydiin dhaamaa, hantidiinni ilaashada.
Oo dhaqaalihiina ilaashada oo baatiyaashiina ilaashada. Baatiyaal la ilaalaya waxaana baray reer Xaaji Saleymaane. Dumar laga dhex baxaan arki jirna ama la heshiisiiyo ama waxa weeye gab laga dhaho. Dumar inta daaqada loo koro laleeyahay, xaa lagugu sameeyey? Islaanta Muqdisho sii joogi mayso, yaa kula hadli kara? Maam, anaa kula hadlaya. Maamo sixiriyaa tahay. Maama, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hawiye waxaan lagu aqoonin oo dhaqankooda ahayn baad samaynaysaa. Waxaan Hawiye lagu aqoonin oo dhaqankooga ahayn baad samaynaysaa. Maamoy, Ilaahay ka cabso, ka cabso. Carwadaadana shaabad ha iskaga dhufanin. Ganacsadaa tahay, ilmaad biil u raadsataa, ilmahaadana xaaraan ha iska siin. War Ilaahay ka baq, maamoy. Maama aasee Xaawaluul waa ka gardaran tahay. Ilaahay ka baq. Haa, Xaawaluul waa ka gardaran tahay. Saaxiibtaabay aheeday shalay, idinkaa saaxiibba ahaay shalay, idinkaa waxa weeye isa isku shushuban jiray. Maanta yay kuwaan baraha bulshada ku joogo ee masaakiinta ee nolosha ka dhacay ee qamriyo cabka ah yaysan been kuu sheegin, been yay kuu sheegin. Runtaa laisu sheegayaa. Okay.
Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa iyo wiilkii dhan lahaayee Ingiriiska laga soo halgaaday ee wixii lagu dhigay maalintii dhoweed raba inay aarsadaan oo leh kubad kalaan ballaminaynaa aan maqlay. Arrintaas ha laga foojignaado. Be careful. Dhagax tuuraa soo socda, dhallinyaraa la rabaa meesha dharka in looga jeexjeexo. Don't go. Caankaan la hadlayaa, moorkoosaan la hadlayaa. Waxaa weeye anybody oo la isdhihi karo waa looga aargudo karaa wixii dhiiqa nimankaas ku dhacay ayaa la rabaa in la geliyo. So be careful, don't go. Ha aadinina, ha aadinina. Okay, cayaar adinku aadna soo agaasiman meelaad hubtiinoo zeefa aan ka dhacaynin. Oh, go. Dameer ha ku haraatiyo waa dameer baa kugu istaagaya, dameeraa laguu soo fariisin rabaa. Markaasuu qoobkaaga riicad baad ka doon maa ka jiri asagu isagoo maamaha soo aaday. So haa, waa i fahantay. Halkaa waa isla fahnay, halkaa waa isla fahnay. Dameer yoo labkaaga istaagin, dameera banooni lala dhee lagu leeyahy cirid mooyaale. Ninkii la dhihi jiray Bilaal Bishaawi oo waxaan arkayey Fuusto International raba inuu aniga ii riixo. Xariif xariif dhala waay, waa ogaa moogta. Waxa waaye uu yidhi moogta inta maraq iyo alaab isla soo dhacay uu yidhi calooshaan iska jaraa uu leeyahay. Bilaalow, horta anigu inaan ku caaya ma rabin, waxaan rabay inaan ku caateeyo. Abow, cayilkaagaan la yaabay, booyaddan iyo waxaan iyo magacaan waxaan u bixiyey inaad waxaan iscaataydid oo calooshaada la yaabtid. Booyadda xaarkaad aragtay, calooshaadana waad aragtay walaalkay. Aftadaad go'aan cadad qaato, waa adiga bacda iskaga xidhay caloosha. Haddaanan eragaas kuu keeni lahayn oo fuusto kugu riixi lahay caloosha ah, walaalkeeyow, calooshaan maada jarteen. Caafimaadkaagaan ka shaqaynaya, igama ahayn caayo iyo xumaan. Nin iraabaho walaalka aan islahay yaa yuusan kaa dhibtoon, ii cunay iga ahayd, ii cun. Marka walaalkay, ilaa hadda ii cunaan ku leeyahay. Anigu dadna kuuma dirin, walaalahayna meeshaan ma joogaan, meelaha laga qadeeyay joogaan. Walaahiisow ii dir. Hadalka xataa layskama sixi yaqaano moogta. Media joogtaa ma garto moogta. Wuxuu qofku markuu maskaxda digri fadhido waa sidaan micnaha rag dee xoogaa baashin af walaalihiisow iisoo dira walaalihiisa. Waraa adiga interview maa maraysaa? Xaggaad adiga dhiiqa ii gelin? Xaggaa aniga walaalahey kaaga soo diray? Heyo igu dhal waa Soomaali, Soomaalida Xamar joogto dhan aniga walaalaheeya, Soomaalida dhanaa kugu dhiiqaysanayso, ciyaar Xamar oo dhanaa istaagga kaa ridi. Wala cirid yar, cirid dameer moodido intaa ka madow meeshaas ka cad kore ka shaka shooka. Waraa aniga yaab istire, bismillah. War Bilaalow, ikaarta iga daade. Bs waraa aniga istire, subxaan ilka shooka hofta sii daysta ninkii saaxiibka ah oo wuxuu ku leeyahay idaacadahu fadhiistaba asuu iga cabaaba ninka. War walaal qaali, waxaan kaftaray ahay, waxaan adiga busul idaacadaha waaweyn ha u gudbini dee, see wax kaa yihiin? Waxaan adiga baashaalay ahayd, baashaalay ahayd. Caadi iska dhig, xumaan ma jirto. Meeshan waa laysku shidanaya. Adinka laftigiin daraamada waa u baahan tihiin, buuqa iyo in laydin hadal hayo iyo Bilaala saas yiri, hebelaa saas yiri. Xamaraad joogtiin, cid ina dhegaysata male. Annagu xataa hadday nala sheegi waayo libaaxan isku sheegnaa. Waxaan sii socda fiiri, waraa $120,000 iga baxday Hawiye, magaca Hawiye inaan ku difaaco. Codkaygaa meesha ula fadhiya xaan ka hadlaya anigu Hawiye waa isku keenay, dhaqaalahaygaan ku bixiyey, waxa weeye magacayga iyo codkaygaan ugu heliyey. Meeshaan iska hadal looma hadlo walaal qaali, waa inaad codkar tahay, hadalka dadka deeqsii kartaa. Aniga kaamiradan haystaa, taleefonaan haystaa, ree hebelaana iska soo fadhiisa maaha. Waxaan waa inaad intelligence qof micnihi maskaxiyan u diyaarsan oo hadalka u dhahayo waxa ka imaan kara og oo miisaan la'aa tahawa waayo araga.
Oo bulshada hadal ka dherji kara. Iska fadhiiso, guuc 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 guuc, hal kalmad ku soo celceli maaha. Dhibaatada jirta oo dhan dhallinyarada isku fahmayn oon qaarkood isku dhaafsannahay waxaa weeye, walaal macaane, aftahan ma tihid, iga yeeli mays, ii cun aa rabtaa. Marka qabiilaad wax ku raadinaya. Anugu hadda haddaan qabiilkayga xagga iska dhigo oon Soomaali dhex qaado, I believe nin hadal yaqaana inaan ahay. Ayba igu caana badanta Soomaalinimada, igu caana badanta. Qabiilka ninka u baahan ma taqaan? Ninka afgaroo caawa oo aan hadal karin, oo aan murti ku mahmaahi karin, oo aan maaragta waaye arag ahayne, Soomaalidu intay degta aan cagtiisa soo marin weeye ninka u baahan qabiilka. Aniga maaha ninka qabiilka u baahan. Realityga markaan kaala hadlo, Soomaalida igu caana badanta aniga. Qabyaalad iyo nin maanta daciifad qabiil ay hayso ama qof qabiil Soomaaliyeed ku nacayo, wallahi inaan ahayn. Cidna inaan iska dhaadhiciyo ma doonayo. Soomaalidu inta ay degto dhanan soo maray, waxaana la kaftamaa. Aniga ha igu qaldanina kuwaan xaarka cunaya ee dumarka ayaga dadka u xiga caynaya. Aqliyarada waxaa Cabdilaahi Diifle iyo la midka ah saas soo gariin low saaka soo fadhiis. Gabadhaan waa hawaayi islaanta Dhulmahantaha, islaan Dhulmahantaha difaaca naag Habar Gidiro Hiraab lahu caya. Bal aqliyarada dadkan arag adugu, dadkan maxaa looga dhaadhici? Bal waxa loo sheega adugu ii sheeg. Waa kaa dameer waaye. Markaan kuleeyahay dadkani waa dameero, waa intaan iga ii cuntaantay, ii cuntaan. Fiiro agtaan kaa soo dhigay, ii fiirso, waa ii cun. Bal fiiri adugu waxa ka maqan, bal adugu ii sheeg. Islaantaan waa walax waaye, islaantaan iyada faryaha naab lagu leeyahay. Faasiliin walaalo soo marsa, at least in Hawiyahaad sheegee naceebayday wax yaroo faasiliin xataa kusoo daldaliigo kaleen, xataa anaa kugu soo diraya xabad kaleenoo faasiliin xataa lacag ku gada dada haysan. Ina adeer ii sheeg bal adreyskaaga, anaa dad kuugu diraya. Gabdhaha meelaha degan dukaamada kulahaan leeyahay wax u dhigay. Waxaan arir maahan de adoo qaanjeer laha soo fadhiisanaysaa. Markaasaa haddana gabadh in adeertaa sawirkii soo saareen waay fuyuusaa ku jira baryahaana laga hadlo waaya, anuguna waa ka hadlo waaya. Dan iyo daharad kamale gabar wadaada oo noloshooda la halgamaysa, oo carruurteeda korsanaysa, oo businesskeeda haysata, oo in adeertiisa oon waxba ka galabsan ya garyaqaanaan caayo haayo mino Afgaal caayo, unugana gabartaana caayana ganacsatada. Waa kaa musqushii dadkii fariisanayay ina tuurboy. Waa kaa ya aqli ma jiro. Musqushiyaa dhab ah, musqushii la hor fariisanayay, xaarka la dariiqaya, albaaxyada uga fujinaya, aan la war xaarka dhig ku dhiman fayraskaani libaxan qaata, wixii ka dhaba halkaasaa lagu faray. Shaari awdaa layga rabaa haddana indha adeega gabdhahaygaana lacaaya. War aniga dadkan yaydaminaan isleeyahay, dad hadlaa meesha jooga, sheer awdaa inii samaynayo, yani waqtiyaa ini gelinayo dhaqa ma inii baahna. Aniga I don't want inay meesha inaan ka caytamo. Nin shaqaysta, noloshiisa magaaladaas ka dhacsada, qaarad laga qadeeya jooga, lacag asagu malaayiin kumanaan kunoo guryo filooyin u dhistay meeshaan ku bixiyey. I don't need aniga waxaan aa ka xiiqaydin iyo waxa ka mudaharaadin, I don't know. Garanaysid diifle. Marka inaa adeer share out intaa ha kugu filnaato. Aniga share outka iga soo kaa galay gabadhaas ina adeertaa ana waxaa weeye kama duwano gabdhihii Abgaal iyo kuwii kale Hiraab iyo kuwii kale Hawiye caynaysay ee ilmaadeerada ah, kama duwano. Garanaysaa? Qof nacasa oo dumarka iska caynaya oo qaanjeer leh oo xaar ka soo urayo oo asliyadiisu ay galmeex taa tahay, intaas qalbadaada ku dhibicdo, bahdilaa kugu filnaato. Aniga minaan ka hadla ma doonayo. Milyuun Rooble oo naa ka afxun oo Abgaal aysan jirin inaad shaladan caynaysa ma u jawaab? Waa maya. Milyuunaad igala mid tahay, booska Milyuun iga joogtaad iga joogtaa. Wallaahi bilaah, Milyuun Rooble meesha iga joogto ayaad iga joogtaa. Gabar baad ka taagtay, naag naag dhalaa taqal mooyaane. Okay, shoogow, Allah u naxariisto. Wallaahi anigu waa jeclaa ninka raggaa ee ruma ahaantii dirira ee xaniyihiisa fuula ee bannaankaas isdhiga. Aad baan u jeclaa heroga ah. I like the hero. Ninku hadduu hero yahay, geesi yahay, wax la qaybsan karo dadka. I like it. I'm sorry in mataqaanaa isagoo ciil qaba oo faruurta qaniinaya oo geeriyooday, aad baan uga xumahay. Ragoo geesiya in la ciila ma jecli, ma jecli saaxiib. He's a hero ninkaasu. Beesha Jareerweynana waxaan leeyahay taalla u dhista. Ninkaasu waa isku dayay inuu ina bambixiyo, inuu kor inii qaado, waa isku dayay, laakiin waa fahmi weyseen. Hee ambuulaad wii wii waa Abgaalay abtiyaashood yihiinoo nimankaanu maogta meesha ka keenay qarandinimada waa isku mid. Marka ninka Allah u naxariistaan leeyahay, generaalka legend uu ahaa, saaxiib rag ah. Waxa weeye Isagoo halgamayana maaragtay dhintay oo magaca dadkiisa inuu kor u qaada rabay. Marka waxaan leeyahay waa u tacsiyeynayaa ninkaa, Allahu raxmado. Maxaan kaloo ka qaban karaa? Is already gone, is already gone. Marka waxaan inii sheegayaa Soomaalida, waxaan u sheegayaa meeshaan dabaylaha aad isku maycan ciyaalkan yararkaa iisoo qoraydin, no share out mar dambe, no, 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 no. Dameer dhaloo muuna waaye kaasu, wax dambo share outa ma leh. Dameer dhaloo muluqa waay, muluq, dameer muluqa waay, muluq, dameer muluqa waay.
Inta Somalilander salaada baos. Anu baa hadli kara, anu baa hadli kara, anu baa hadli kara, aniga baa hadli kara. Wallaahi bilaahi anu baa dhaantayn kara, anu baa adduunka hadli kara, adduunyada anu baa hadli kara. Ba ka warama ciil u dhinta. Asma maanta ay nacaynaysaa ciil u dhinta. Waa markii labaad ay nacaynayaa, qalbadu ay naxanuunta. Ciil u dhadhacna Somaliland. Maxamed maama ayna leeyahay wax ka bedeli taswiirkoodii hoose. Wari nima caayin baan lahay, nima caayin, inima caayina, ilmaha yar iska daaya. Oo anagaa wadanka iskale, anagaa subiyeyna, sidaa maan samaynaa. Away, where is the dabaabka? Marka xaawataanka santa ciil u dhinta, ininka iscaayaan, inima caayin, aanu inima caayin. Ciil u dhinta, awood ma lihiin. You don't have. Maxay tiri naagti kuwiin qaawan? Maxay tiri? Haddaanad qurux badnayd ma power ma lihid. Reer Jabuutiyo haddayna qurux badnayn power ma lihidin. Afar diro aan ku xaragoonno fanaankaaga magacaaga matalayo kaa kuu qurux badnaadaa laguu qaatay. Reer Jabuuti baano duruuc baan naqaanaayo, labisaadaan naqaanaayo, mixna khatar oo khatar. Maxaan ka sheeg sheeganayna? Fanaankaagaaba bilaa qiime. Fanaankaaga isagoo gubtay adeecadda soo duubaysaa bahdishabe. Hay, fanaankaaga gubtay oo raabuqay oo abi wasoo harka harka yeeshay yaa baad bilaa filter bilaa makeup kusoo qabanaysaa isagoo shaaqeedihii islaamii dowrsanayo way. Wallaahi bilaa caashab islaa iga raali noqo, islaan dowrsanaysaa kumoodaya anu fanaanimada laguma sheegayaan garan waayeen be. Laakiin qushi kaad maaris baad ku jiri jirtay, wixii la odhan jiray intaa baan xasuusanayaa inaad saa badbadi jirto ood qoryaha baakootiyaga wa sidiina qoryaha baakootiyaga u tahay. Intaa maan garanaya, in kalan garanaya ma jirto. Anu Jabuuti waan ku dhashay, intaa baan ku leekaaday. Weli heesaad leedahayo oon ku raaxaystoon xitaa weelka ku xada ma garanayo. Amna gacaloo kale waan garanayaa oo ilaa maree Soomaaliya ay yaqaanaan. Ha haye, ma fahantay? Fanaaniin kale oo la yaqaano, Xabiib Bilbilaaf waan garanayaa oo weelkaan ku xali jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Faadmo salaan la oran jirayna iyadana weelkaan ku xali jiray waan garanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Anu fanaaniinta Jabuuti de intii weelka lagu xalay waan garanaya, laakiin adiga maalintan anniversaire leeyahay man happy birthday, happy birthday to you, taran tan tan taran asdaa ma dhegeysan jiray, ma garat? Hadda misla fahnay. Marka hooyo anigu kuma bahdiline, hooyo, hooyo weji olashooy anigu kuma ororin. Waa kulaylka, waa kilmaaseer la-aanta, waa maxaa la raday kun, maxaa la raday naftaada oo dee da'na waa taagan tahay. Ilaahay baa iska fiican oo fariide kawdhe. Jabuutina dadka way cuntaa, milixda Jabuuti dadka way cuntaa. Hooya adigaba maaha, kuwa kaa da' yaroo aniga ilado oo ilka beelay baa jira. Ilkaad qabtaaba adu hay ilkaad leedahay adu you have to ilko, you have to ilko edo. Qaar ilka beelay baa jirto oo labada mijooda jaadkii ilka badara maxaabadda ay geliyey qushi wada cunaya maxaabadda ay geliyey. Marka reer Jabuuti oo powerkaad leediin ii sheega, powerka aad haysatiin aad ku fanaani kartiin ii sheega. Annagaa wadanka iskale, Ciisa wadanka iskale. Where is the power? Hooyadii uftada ka wase. Where is the power there? Our powerkii, our reerkii xaafadda quraatee ay sheeganaysa Jabuuti, our reerkii ka dambaabi karaysa Jabuuti. Soomaaliya khaas ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka dambaaba Abgaal. Abgaala quraataa ka dambaaba. Fartay qoraan lagama daba qoro. Inay waddanka dhan leeyihiin way caddahayba. Somalilandna reerka reesha Isxaaq la yidhaahdo Habarawal yaa ka dambaaba, fartay doonaan bay qoraan. Aagada waddan kastaba qola libaax u ah. Okay, inaku xitaa halka milyan waxaad ku gaadheen qabiilada jaar, qabiilada kale inagu dhex jira, qabiilada kale inagu dhex jira. Labaan dhalana xitaa halka milyan way buuxiyeen. Xitaa hooyada lama xiran warqadii lagu aasay, lama deklaarin hooyada inay dhimatay. Laba hooyada dhasho shafeeca xitaa lama deklaarin. Inta dhimatay baa xitaa inta dhimatay baana la xirayn oon listiga laga saarin oo lagu biirsaday. Halka milyan waxaabaad ku gaadheen reer Jabuutiyo. Maruma isku sheegnaa mise been? Anigu baa niwasi karaya ini garanaya.
Halka milyan ilamaa intii niga dhimatay baad ku buuxsateen. Afrikaan baad ku buuxsateen, Ciise waxaad ku buuxsateen, Isaaq waxaad ku buuxsateen, Samaroon waxaad ku buuxsateen, Daarood waxaad ku buuxsateen, inta Jabuuti nila degan oo dhan. Halka milyan ma Ciisa? No more. Wallahi bilaa dila tiriyo 500 ma gaadhin, 500 ma gaadhin, 500, 500 ma gaadhin. Ciisow, aw daawodiina, aw waris daawodiina? Anu intaa waan baanay maanta waa inagu dul dhaantaynaya inaad xasuusatiin iyo in kale mooyaane. Shalayna markaan kanga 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 la hayseen in adeerkay baa ka dambaabayay. Daajuu baa intuu inii soo labistay asaa inigaga wadasiyo, saas kugu wada lulaysaan dabadiisa, asaa inigu dul ciyaaraya. Waxaan ka dhaadhacaynaa kinsaashaa saabaa laynagu lahaa saa. Maantana yaa sidaa inagu leh? Waxaanu ka yaa iga abti fiican baan yiri, yaa iga abti wanaagsan baan yiri, yaa iga tol wanaagsan baan yiri. Cidba eeg, shalayna in adeerkay baa ka dhaantaynaya meesha nin fucking Congoleya baa intaasoo milyan la haaday. Maantana nin abtigaya marna dumaashigaya baa ku dhex dhaantaynaya Jabuuti. Ciise, powerkiini aaway? Powerkiini aaway? Nixna Ciise, nixna Ciise, nixna Ciise, nixna Ciise, naka iskale, naka iskale. Where is the iskalaanti? Aaw iskalaanti? Aaway de ninka iskale ma wadanka ma leedihin? Berina nin Samarona ka tale yaa soo heesi doona. Anaa nii sheegay, fanaan ma lihin, horaa nii yidhano fanaan ma lihin. War abaabka xitaa abwaaniintiina, xitaa maad aragtay fanaaniinta cod kale ee Jabuuti laga yaqaanay reer Jabuuti waa Samaroon. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xabadda quraatay adduun weynaha laga yaqaana Ciisihii oo magaca Ciise ku fishay waa xabadda Andi. Bal faamiil dhan oo xabad fanaana ku faanaya ka warama. Faamiil dhan, qabiil dhan oo Andi fanaana ku faanaya ka warama. Halkaa lagu arka walaal? Waa waxba dhimateene, waaba dhimateenbe. Xabad fanaana, xabad fanaanu madaxweynihiinu soo saaro buugga sida heestii u horreysay, ciddii garan baa garanay. Yaa heestii u horreysay waxay ahayd "Simaney haweenkaa doortayo sigridiyo adaa wadnahayga suran" bay ahayd, "Wadnahayga suran". Heestaasi madaxweynaha ka qaatay CD-ga oo ka iibsaday. Nin isagu isa soo saarad ku faantihin, nin isagu qabiil ka laafyooday oo fanaan qaran noqday baad ku faantiin. Andi baad haysatiin, Andi carabaa soo qora siilkoodii hoose car soo qora fanaan adduunka oo dhan laga yaqaano ay Soomaali taqaano. Soo qora de. Samaroon bay wada badan yihiin fanaaniintiinu. Inta fanaan haddaan nii soo tiriyo Jabuuti laga yaqaano caanka ah, maanta waxaan odhan karaa fanaanad la yaqaano oo ilamaa iyo Yurubyada tagtay oo Ingiriiska ka booday waa Aamina Gacala. Aamina Gacalana salaada abi hoose maciisa waa waaxida Samaroon. This is my dumaashi ish. Allah qalbadaani jebinaya. This is my dumaashi ish. Waa islaanta quraatee markay hadlayso ilamaa geeduhu xarigaan ay heesayso, ilamaa geedaha saa u dhaantay. Alalaaba laaba alalaaba, hankuugu celiye, hankuugu celiye. Alalala, alla qalbada mayni jabiyaa. It's my day today, it's my day. War yaa aniga iga abto fiican? Yaa iga inadeer fiican? Sidaan iniigu dhex bahdilo social media ma aragtay baad tolkayna iniigu bahdilaa. Marna abtiyaaladay baa ini qubsadaa, marna ilmaadeeraday. Imse dhagax baa imid, ilmo dhagaxoo dhan baa Jabuuti timid. Maalin mayd maxaa u dambeeyey? Maxamed Maame yaa ka horreeyey? Kee dhagaxii baa ka horreeyey? Kee dhagaxiyaa la oran jiray? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Faalabaana muu hayne mid dhagaxa soo qora ma garanaye. Maalin dhaweyd ay amiiradu la ciyaaraysay, dhishta dhaaba, dhishta dhaabaada ila haysay. Allah alla, quruxdiina dhagaxun baa ka dhanaansan. Alla quruxdiina kolba dhagax saa iskugu xoqa. Ilaahay waa baxano fariiday. Faami ilma dhagax, ilma dhagax. Shalay haddaan nii soo bixi jiray, maanta karbaash xalaala inii hayaa. Codkiinu meel ma gaadho, ma gaadho. Nayaa biinka iska qaad salaadaada, biinka iska qaad, biinka iska qaad, naamaalideyn, biinka iska qaad, biinka iska qaad. Wallaahi bilah waan kaa qaaday. Markuu dhiigu igu kacsanya, Xaawataako meesha ii baneeya iyo afartiina kale aydii ii baneeya. De maxaa ni sameeya? Ilaahay baa ni bahdile. Adduun iyo aakhiraba waad bahdilantihiin, adduun iyo aakhiraba meel ma gaadhiin. You are down, dhulka hoosteeda badda dadkoogii bahdilaya ka warama. Bal dad maanta Maxamed Maame hadduu oran lahaa nin reer Jabuuti ima imanayo, fanaan yaroo jiqjiq yiriyo meesha ka boodboodaya, afar yaroo fanaan oo arkayo
Anigaa meesha power kule caawa ka Etoobiya ka yimid, wabasal Etoobiya ka yaraayo lahaa wii caayo aniga si fiican inuu soo dhaweyn ee boodbooda yaa yaqaanaba, yaa yaqaana xitaa fanaaniinta inaad ku fadhiisatiin. Reerka quraatee fanaaniintooda qabiil u eegaatiin, reerka quraatee fanaaniintooda horumarsiin baa tihiin, reerka quraatee fanaaniintooda u kala eega anta qabiil, anta hi, anta Ciise, anta walaaldoon, anta futidoon, anta kacsidoon, anta maxay, anta kani, anta kani. Somalilandna anta Somalilander salaada abaha wase ayaa lagu leeyahay anta Somaliland.